Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socotaay, waxaa la soo gaaray xilligii barnaamijka arrimaha bulshada aanu haddaayoo kale si toosa telefishinka Universal xaruntiisa dhexe magaalada London aanu inkaga soo dayn jirnay. Haddaba waxaad saad ula socotaan buwaayahan dambeba waxaa soo kordhiyey tacadiyadda iyo dhibaatada lagu geysto dadweynaha Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda jooga ee kusoo qaxa wadamada jaarka iyo weliba kuwa kaleba, ha ahaato Syria, ha ahaato Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, meelo kala duwan oo Soomaalida ay kusoo qaxday, Greece ha ahaato, ayaa tacadiya loo geystaa. Inta badan dhibaatooyin fara badan oo xanuun badanoo laga soo sheegaa. Marka waxaanu barnaamijkan caawa ku eegeynaa dhibaatada haysata dadweynaha Soomaaliyeed, waxaa la gudboon dadka Kenya jooga ee Soomaaliyeed, Soomaaliyiinta, iyo weliba dowladda Kenya oo dakhli fara badan oo kasoo galo businesska Soomaalidu ay ku haysato degmada Kamukunji, gaar ahaan Islii iyo gaarkeeda, iyo inay yihiin dad ayagu codeeyo oo markaa codkooda waxa ku qaatoon khalad khalad ku sixinin oo dhaawac iyo dhibaato fara badan iyo dhiig daatoo kale uusan imaaninin. Waxaadna aragteen maalmihii lasoo dhaafay sawiro aada u foolxun oo saxaafadda lasoo geliyey oo dad Soomaaliyeed oo dhibaato fara badan loo geystay ee halkaa laga soo daayay, gaar ahaan booliiska Kenya uu geystay. Cabsi fara badan iyo walwal ayaana dadweynaha Soomaalida halkaa ku nool soo food saaray. Haddaba barnaamijkan ayaanu ku eegi doonaa insha Allahu tacaala, ra'yigiinana ku arki doonaa sida aada ugu biirin lahaydeen codkiina. Barnaamijkan ayaa wuxuu imaanayaa xili dadweynaha Soomaaliyeed ee qurbo joogta qaar ka mid a ay qabanqaabinayaan mudaharaadyo lagu qaadi doono ee safaaradaha Kenya ee ku yaalla caalamka daafihiisa. Waa siday dadka qaarkood ee Twitterka nagula soo xiriiray hadalka u dhigeen. Haddaba xaaladda Kenya xaggee bay mareysaa? Waxaan jeclahay dhowr cisho ka hor news aanu halkan kasoo deynay, bal inaan idin xasuusino, dabadeedna khadka taleefonka iyo Twitterka idiin furno. Barnaamijkan waxaa kaloo igala qeyb qaadanaya wariyaheena ku sugan South Africa, Deeq Darajo, oo asagu si toosa iminka stuudiyaheena u jooga, barnaamijkaana qeyb ka qaadan doona, Twitterkiina iyo Facebookiinana aan hawada soo marin doono iyo ra'yigiina insha Allahu tacala. Waxaadna kaga qeyb qaadan kartaan Twitterka oo iminka shaashada saaran iyo weliba Facebooka arrimaha bulshada uu ku leeyahay barta Facebooka. Haddaba marka u horeysa cajaladaan ila daawada.
Kulankan maanta lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta labada aqal ee dowladda ugu jira Soomaalida, madaxda laamaha ammaanka ee magaalada Nairobi, culimaauddiin, ganacsato iyo dhammaan qeybaha kala gedisan ee dadweynaha ku nool xaafadda Islii. Waxaana si weyn looga hadlay intii uu socday kulankan dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ee kala kulmaan howlgallada ciidamada ay ka wadaan xaafadda Islii oo maalmahanba si xowli ah ugu socday guud ahaan Islii. Mas-uulka saddexaad ee dalkani Kenya, Xildhibaan Aadan Barre Ducaale, Xildhibaanad Shukraan, Senator Xaliime Cabdulle Maxamuud iyo Senator Bilow Aadan Kerow ayaa ka mid ahaa madaxdii ka hadashay kulankan.
Warkaa idiin sheegayo waa warka Uhuru ama Ruto idiin sheegi lahaa. Qaxooti la rari ma jiro. Dowladda Kenya waxay saxiixday iyadoo lagu qasbin, waxay saxiixday Vienna Convention. Pangani Police, Pangani Police anakan u daaya. Anada xalay Pangani Police waan tagay. Pangani Police mardan baa sheegina. Pangani Police ana xaashidan aan ka hayaa, xaashidan aan ka hayaa oo uu qoray DCI oga meesha 5,000 ayuu bond ku qaadanaya. Risiidkii caadiga oo waddankana muu siinin, xaanshi buu ku qoray. 5-tii kuna jeebku gashaday, kibaanina wuu reebtay. Tan beri salaadii Uhuru Kenyatta jeebkiisay ku jirtaa.
Dowlad baa wax ni yeeli karin, qof shaksi kalaa wax nii dhibi karin, anigood isoo doorateen baa wax ni yeeli karin. Xaqiina waad u istaagi kartin, laakiin waxaa waaye iniga lafihiina gaalada lacag baad barteen. Aniga askarta lacag baad barteen, kitu kidogoogii hadda la sheegayaad barteen. Arrintaas waa inaad joojisin. Xabiska ha nilgeeyo, markii nilgeeyo annagaadna soo wacaysin, annagaa nisoo sii daynayna.
Waxaan ka codsanay haddaas dhib yar dhaca badelkiis lacag bixin laheedeen hanilagay xabsi dhib ma laha. Haddaan kuwas lagu haysto lagu soo dayni, haddii kalena waaba sharcigaas mari doontiin. Waxaan in leeyahay lacagihiis gaalka siin laheedeen masaajido badan oo qabiyaa jira, haddaba meeshiidaa lagu saaciday gaalka lacagaan la siin.
Annaga dowladda shalay oo dhan shir baan ku jirnay, xalay ilaa xalay oo dhan shir baan ku jirnay.
Saakadan oo dhan shir baan waxaan la shirnay madaxda dowladda oo dhan waan la shirnay. Wasiirka Olelenku laga bilaabo kulligood waan la kulanay arrintan Islii. Waxaan la kulanay madaxda Islii oo dhan baan saakay la kulanay, dadka odayaasha, culummada iyo ganacsatada Islii madaxdooda dhan saaki waan la kulanay. Laakiin hal shay baan ballan qaadna annaga Soomaali haddaanu nahay iyo muslimiin, annaga dadka dhibka wada oo nagu jira inta aan yacni awoodayni inaan dowladda la shaqayna, askartaan la shaqayna, aan waxaan soo saari karnaan soo saarno. Dowladdanna waxay ballan qaadeen, ayagana waxaan ka codsanay ooy ballan qaadeen inay cadaadiska ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta waddankan cadaadiska ay ku hayaan inay ka joojiyaan. Annagu raalli waxaan ka nahay dowladda askarteedii baaritaan caadi inay sameeyaan oo sharciyeysan, taas raalli baan ka nahay. Laakiin baaritaan aan sharciyeysaneen oo xadgudub ah, hoodhac ah, xoolahaada la boobay, gabdhihii la boobay, taas waan diidnay, waana loo sheegay. Yacni luqad maanta lagu sheegi karo oonan ku sheegin ma laha.
Howlgalladan ciidamadu ay ka wadaan xaafadda Islii ayaa ka dambeeyey qaraxyo isxigxigay oo dhowaan ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, taasoo sababtay in loo qabto dad fara badan oo Soomaali ah. Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Maxamed Haawa. Hagaag daawadayaal, waxaan jeclahay taas inay idin xasuusisay dhibaatada iyo xaaladda soo food saartay dadweynaha Soomaaliyeed iyo meeshay xaaladdu marayso. Dhawaan waxaanu fursad idiin siinaynaa insha Allahu tacaala in fara badan caawa inaad khadka taleefonka nagala qeyb qaadataan, balse waxaan jeclahay wariyaheena Maxamed Muuse Nuur oo Deeq Darajo loo yaqaano inaan marka hore oo South Africa stuudiyaheena fadhiya live soo geliya barnaamijkaana caawa dhan oo si toosa nagala qeyb qaadan doono haddii yidhaahdo. Deeq Darajo, may maqashaa?
Aad iyo aad, Cabdixafiid.
Waa hagaag saaxiib, waa kaaga mahad celinaya xilligaan inaad nagala qeyb qaadanaysid. Waxaad noo dulmartaa xaaladdu meeshay marayso iyo waxaad og tahay iyo dadka Facebook ku jira waxay leeyihiin intaanan teleefanada u gudbin.
Cabdixafiid, Facebooka barta uu ku leeyahay arrimaha bulshada ee TV-ga caalamiga Universal arrintan aad ayay ugu hadlayaan, waxayna intooda badan isku raaceen inay ka xun yihiin dhibaatada loo geysanayo Soomaalida ku dhaqan deegaanka Islii ee magaalada Nairobi. Badankood waxa ay sheegeen inay aad ugu xun yihiin dhibaatada ku dhacaysa. Haddii aan ku bilaabo Mushtaaq Maxamed Nuur, ma aysan sheegin meesha ay joogto, balse waxay sheegtay inay aad ugu xun tahay islamarkaana ay murugoynayso. Weli waxa ay sheegtay Mushtaaq in ay arkayso sawiro aad u fulxun oo hooyo Soomaaliyeed sharafteeda lagu tumanayay. Sidoo kale Xaliimo Afrax oo sheegtay inay ku nooshahay dalka Canada ayaa waxay sheegtay in ay aad uga xun tahay islamarkaana ay dareemayso in lagu dhibaateynayo Soomaalida meel walba ee adduunka ay joogaan. Dadka Facebooka ku soo dhibanaya fikradooda aad ay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah Aadan Cabdulaahi oo jooga dalka Sacuudi Carabiya. Wuxuuna leeyahay, haddii aan fikirkeyga ka dhiibto, waxa ay ila tahay in ay Soomaalida dhibaatada loo geysanayo ay ka dambeeyaan siyaasiyiinta dalka Kenya u dhashay, taasi oo ku tusayso sanadihii u dambeeyey in ganacsiga Soomaalida uu horumar u kacayay. Sidoo kale dadka fikradooda ka dhiibta Cabdixafiid ayaa waxaa ka mid ah Cabdinaasir Xasan Xuseen. Ma uusan sheegin meesha uu joogo, balse Cabdinaasir waxa uu isweydiinayaa su'aalo aad u fara badan. Wuxuu ku bilaabay: maxaa noo diiday inaan waddankeena aan ku noolaano islamarkaana aan iska dhaafno aadista waddamada shisheeye? Maxay tahay danta noogu jirto ama danta nagu qasbaysa inaan waddan shisheeye aan ku noolaano? Maxay tahay sababta aan qaxooti ugu nahay dalka Kenya? Maxay tahay in qaxootiga Soomaaliyeed ee meel walba ay ku baahaan? Sidoo kale Cabdinaasir waxa uu ku soo gabagabeeyey fikirkiisa, dalka Kenya xaq ayuu u leeyahay in dadka aan sharciga haysan ay isaga baxaan. Daawadayaasha u soo gudbin doonaa siday iskaga soo daba dhacayaan fikradahooda, Cabdixafiid.
Hagaag Deeq, aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala markaan inaan u gudubno khadka teleefonka oo insha Allahu tacaala qofka ugu horreeya. Daawade, waxaan jeclahay insha Allahu tacaala haddii aad ku jirtid maqsinka TV-ga uu ka baxayo si aan isku maqalno, fadlan banaanka uga bax, waqtiga suusan noogaga tegin oona isugu dawaqinno halow may maqasho aanaan oranin. Dowladda Kenya gaar ahaan booliiskeeda ayaa ku magacaabay arrintan ay wadaan crackdown waxay ugu yeereen, oo ah inay la dagaalamayaan dad ay uga shakisan yihiin musuq maasuq inay wadaan amase dhibaatooyin dalka nabadiisa ay halis ku yihiin. Waxaadna arkayseen sawirro dad Soomaaliyeed oo cage lagu hayo. Cage waa birta shabaqa ee dadka lagu hayo oo ay dadka badankoodu leeyihiin, Twitterka nagula soo xiriiray, humiliation iyo bahdilitaan ayay sabab u tahay. Maxaa yeelay buu leeyahay Cabdiyare, waxaan ay lagu sameeyaayoo kale xayawaanka halista marka Moralka iyo niyadda ayay ka jebinaysaa muwaadiniinta Soomaaliya oo dhibaatada haysato. Waa hagaag. Waxaan taleefanada aanu u dibdhignay caawa aan usoo horumarinay Twitterka iyo Facebooka. Aad iyo aad ayay u fara badan yihiin, inta badanna fursad ma helaan. Marka insha Allahu tacaala waanu wada qaybsan doonaa. Qofka u horeeya, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullah.
Soo dhow cami, magaca?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiweli.
Cabdiweli, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Southampton, magaalada la yihahdo UK.
Soo dhowow walaalkay, waa la socotaa barnaamijka iyo xaaladda?
Waa la socdaa walaalaha.
Soo dhowow, maxaa odhan lahayd?
Marka hore waa idin salaamayaa khiyaartiina barnaamijka hogaaminaysa, Cabdixaafid iyo Deeq Darajo iyo raggana hawsha wada. Waa mahadsantihiin sida aad arrintaas maaragtay ugu soo qaadateen barnaamijka arrimaha bulshada.
Soo dhowow.
Waxaan dhihi lahaa arrintan waxay ku noqonaysaa asalkeedu dawlad la-aanta Soomaaliya ka jirta ama dawlad tabaryarida dawladeeda Soomaaliya ka jirta. Waxa weeye haddaan dhowr yaro tusaalayaal yaryar ku siiyo, nin oday ahaan maanta sheekaysanaynay meel aan maaragtay maqaaxi Soomaali leedahay. Marka wuxuu yidhi 84-tii, 1984-tii ayaa waxaa la isku dayay in raaf laga sameeyo, la raafo Soomaalida Kenya ku nool.
Waa garta.
Markaasaan waxaan la soo baxay buu yidhi basaboort Soomaaliya anoo hotel chief inta askari iigu soo galay. Baasaboorka Soomaaliga markaan tusay buu iga gabaday, buu iga istaagay buu yidhi. Macnaheedu waxa weeye dawlad baasaboorkeeda la ixtiraamayo oo laga haybaysanayo oo danjiraheedu cod leeyahay baa xilligaa Soomaaliya ka jidhay. Maantay waxa meesha yaallo oo Soomaali meesha dhigay waxa weeye waxa waddankeena ka jira. Marka waxaa rabaa in la isku xiro mushkilada dalkeena ka jidha iyo waxa adduunka ka socda. Waxaa kaloo tusaale kale kuu siinaya, Cabdixaafidow, nin Soomaaliya oo basaboort Britisha wata ayaa wuxuu tegay Ethiopia, weliba deegaanka Soomaalida. Askari Ethiopiana istaajiyey buu yidhi. Markaasaan baasaboorkay ula soo baxay buu yidhi Ingiriiska. Wuxuu yidhi baasaboorkan waraaq waya halkaan inta iska dhigtay, adigu dal argagixisaa baad ka timid, waan ku baaraya, halkaa istaag.
Waa garta.
Marka masalada meesha taalla waxa weeye maahan Soomaali Kenya lagu dhibaateeye, waa mushkilada Soomaaliya ka jidha oo ay Soomaalidu mas-uul ka tahay qaybteeda ugu badan, siyaasiyiinteeda ugu horeeyaan, oo dayac bulsho iyo dayac dawladeed uu ka jiro ayaa sabab u ah. Sida keliya wax looga qaban kara runtii waa intan Soomaaliya la xaliyo. Maxaan ku yidhaahdaa, markii taa xal loo helo ayaa mushkilada Kenya shacabka ku haysta iyo midda South Africa ku haysta iyo midda South Sudan ku haysta laga hadli karaa.
Wa
Waxaa keliya maanta wax dhihi kara waxa weeye rag halka hadda dadka qaar ka hadlaya oo ah xildhibaanada Soomaalida Kenya laga soo doorto, cod way yeelan karaan, laakiin codkooda wuxuu ku xiran yahay sida shacabka kale ee Soomaaliyeed ee Islii ku nool uu u taageero, uu awood u siiyo, uu u garab istaago, uusan qabiil ugu fiirinin. Tan labaad oo aan rabo inaan ku daro ra'yiga waxa weeye Soomaalidu waxay u dhaqantaa sida qaabka debdemisku ay u dhaqmaan. Maalinta mushkilad dhacdaa la hadlaa keliya. Waxa kani waxay u baahan in laga gaashaanto, in laga diyaar garoobo, in laga yeesho maaragtay nidaam midaysan oo dadka ku midaysan yahay, oo cid u hadasha leh, oo cid booliska la shaqaysa leh, oo xataa booliska Kenya laga mid noqdo. Waxa marka maalintii dhibdhaca keliya in la qayliyo oo la dhaha dhib baa naloo geysto maahana. Horta waa in diyaar garoow jiro, waa in dadku isku xiran yahay, waa inuu nidaamka laga mid noqdo, laga mid yahay. Soomaaliduna waxyaalaha dhaca waxa kamid oo meelal badan ka dhaca, intay meel iska maalgashato baysan haddana nidaamka dalka ka jira si toosa u raacin. Marka runtii annaga Soomaalida la rabaa in dib la isugu laabto oo maxaan ku ihahdaa arrintan la yidhahdo war horta mushkiladda qayb in mise la-eg baan ka nahay annagu. Marka intaan la fiirin askarta howlgalkay samaynayso, askarta anugu Kenya waa ku noolaan jiray.
Cabdiweli, aad baa umahadsanta cami, in badan baa waqti ku siiyey, waa ku mahad celinaya. Ra'yigaagaas oo kale waxaa qaba Cabdiraxmaan oo leh gurigeenii hooyo aanu dib ugu noqono, aanu ka baxno dhibaatada iyo qaxootinimada, aanu dalkeenina dhisano. From Twitterka. Aad baa umahadsan tahay, waa ku mahad celinaya Cabdiweli, thank you. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawo cami, magaca?
Magacayga Cabdullahi waay.
Xagee joogta Cabdullahi?
Birmingham.
Birmingham.
Ha.
Soo dhawo cami.
Waa dhawa.
Maxaad jeceshana kaga qeyb qaadatid markaad aragtid tacadiyadda iyo dhibaatada iyo culayska soo food saaray Soomaalida, xabsiyada lagu gurayo, dariiqa booliisku istaagayo, waa say hadalka u dhigeene, dabadeedna baad la weydiinaya, haddii aysan keeninina inta dhegta la qabto ama gacanta la qabto, qof kaloo Soomaaliya oo shilimaan haysta lagu raadiyo, dabadeedna markaa sidaa lagu soo daayo? Cabdilaahi,
Ha, waa ku maqlaa walaal.
soo daa.
Horta waa ku salaama walaalkay, salaanta islaamkan kugu salaama. Salaan kadibna waa ku faraxsanahay barnaamijkan inaan ka qayb qaato. Runtii aniga qof ahaan horta eedda waxaan usoo jeedihaa Soomaalida.
Waa gartay.
Sababtaan ugu soo jeediyana waxa waaye, dadka dhibaatada annaga Soomaali ahaan ayaa ku samaynayna. Sababtoo ah qof aan ku ixtiraami waayey Soomaaliya ee walaalkeeya ama hooyadeeya ama gabadhaydiya ama habaryarteeya ama adeerkeeya ama abtigeeya ama yacni wax walba iga dhexeeyaan ku ixtiraami waayo waddankaygii, aan anugu xabad uga soo baxshay anoo Soomaaliya, yacni in aan ka dinqado markii Kenya ay xumeyd ama Ethiopia xumeyd ama waddan kale lagu xumeeyo, soo doqonnimo aniga ii maahan anoo Soomaaliya. Yani qofka aan ka hadlaa Soomaali baan la hadlaa maahane, ka hadli maayo shaksiyan aniga.
Cabdullaahi.
Marka waxaan dhihi lahay aan isi saxno annagu. Runtii dadkan dhibaatada Soomaalida ayaa ku samaynayse, Soomaalidu ha ka daayaano oo Soomaalidu ha isgartaano. Hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed iyo odo Soomaaliyeed oo wadanka gudihiisa aan ku ixtiraami weynay oo 23 sano aan
Cabdullaahi, aan kaa yaro dhex galo. Dagaalkii dhacay Soomaaliya ka dhacay ee qarankii Soomaaliya burburkiisii sababay, haddaanu dib ugu noqono nu baarno dhibaatadii dhacday iyo waxay Soomaali kala geysatay, waagaan ugu bareeyay oo wakti badan bay cana qaadanaysaa oo la jeedaa. Hooyadan Soomaaliyeed ee Kenya usoo qaxday aan cidna dembiga ka gelinin, ee guriga kiradaa bixisay, ee dhaqaalaha soo gelisay Kenya, ee shaqaysanaysa, dowladda Kenya iyo booliiskeedu ma xaq bay u leeyihiin inay saa u bahdilaan?
Maya, taa anigu ma dhahayo xumaan ha lagu sameeya, laakiin dembiga kan ugu weyn, walaalkayo, waxaan arkaa anigu in Soomaalidu ay inay qaadatay ay tahay, inay saxdana ay tahay.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdullaahi from Birmingham. Thank you, waa kaaga mahad celinaya. Waxaan dhawaan u noqonaynaa Deeq Darajo insha Allahu tacaala, laakiin laba qof baan fursad siin. Asalaamu calaykum, qof ku xigo. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. TV-ga iska bakti, walal.
Waa ku salaam, Cabdixaafid. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa kaa qaaday. Magaca?
Abuuladana lay dhahaa, London aan kasoo hadlaya.
Waa gartay.
Wallaahi aadaan uga xumahay dhibaatada Soomaaliya horta ku dhacaysa, aad iyo aad iyo aadaan uga xumahay, sababtoo ah kolley waa wax walba qadar Alla waaye. Annagoo lacagta beledkaas lacag badan gelinayna, dadka iyagii haddana in lagu dhibaateeyo horta waa dhibaato, aad baan uga xumahay. Laakiin waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa Soomaali inay intaas in kalaba iyadoon fiirin inay ku quus qaadato gabdhaha iyo wiilasha iyo dhibaatada loo geysanayo dalkii aan kusoo qaxnay. Haddana ganacsiga ugu sarreeya maanta aan leenahay, cashuurta ugu badanna Kenya Soomaali baa laga qaadaa.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay maadaama canshuur badan laga qaado, xaq waxaanu leenahay inaanu sharaf iyo cizi ugu noolaadaan dadweynaha Soomaaliyeed.
Inaan sharaf ugu noolaana, waayo dakhliga ugu sarreeya Kenya maanta waa lasogyahay, annagaa soo gelin, Soomaaliya kasoo galaan.
Haddaba ma ku muuqataa, ladanay, maadaama dhaqaale iyo canshuur fara badan Soomaalidu ay bixisa, business ay haysa, dad fara badan oo Kenyaatiana ay shaqaaleeyaan, ayna dad codeeya ay ku jiraan oo fara badan, in codka iyo canshuur bixinta loo adeegsado dowladda Kenya oo la yidhaahdo waxaad nagu haysaan haddii inaan joojin canshuurta bixin mayno, shaqa joojin baanu bilaabaynaa ama mudaharaadyaanu qaban inaanu kaga soo horjeedno tacdiyada dadkeena loo geysanayo?
Exactly.
Aad baa umahadsan tahay, London from London. Mahadsanid. Qof ku xigay, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Soo dhawo, cami.
Cabdi Xaafid miya?
Waa Cabdixafiid wey, soo dhawow. Magaca?
Walaal, waa wiil Cabdiraxmaan la yidhahdo, jooga dalka Turkiga, caasimada Ankara.
Waa gartay.
Marka walaal, barnaamijkan aad soo jeedisaan aad ugu faraxsannahay, marka inaan ka fikradeena ka dhiibanaan rabnaa barnaamijkan calashaan ummadda Soomaaliyeed kolba wixii taagan calashaan markaad barnaamijka ka diyaarsan aad ugu faraxsannahay, marka barnaamijkana soo jiitay.
Aad baad umahadsan tahay, saaxiib. TV-ga Universal waxaa ka go-an inuu adeego dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Wax loo adeegana ayagaa ugu wanaagsan oo adigu aad ka mid tahay. Maxaad oran lahayd, Cabdiraxmaan?
Aad baad umahadsantiin, Cabdi Xaafid, aad baad umahadsantiin. Waxaan ka xunnahay dhacdooyinka ka dhacaya sida Nairobi oo kale, ummadda ku dhibaataysan South Africa. Marka dhacdadii hadda u dambeysay dalka Nairobi ka dhacday baan aad uga xunnahay ummadda Soomaaliyeed calashaan sida dhibaatooyinka calashaan loo geystay ee dadka masaakiinta lagu celinaya xeryaha qaxootiga la raasayo.
Maxaad, Cabdiraxmaan, maxaad is leedahay way la gudban tahay dowladda Soomaaliya oo xiriir laleh, waasay ayagu hadalka u dhigeen, xiriir wanaagsan laleh Kenya, inay ka qabtaan muwaadiniinta Soomaalida dhibaatada soo gaartay?
Wallahi Cabdi Xaafid, dadku waxay isugu jiraan dad qaxootiya iyo dad hantidooda meesha taallo oo meesha dad Soomaalida meesha maal gashada oo hanti ka taallo.
Marka dowladda Soomaaliya waxaan kula talin lahayn dadka Soomaalida meesha jooga, kuwa hantida haysta iyo kuwa masaakiinta ee in waxba haysanin, in arrintooda si gaara loola socdo oo xidhiidho iyo maaragtay guddiyo gaara loo sameeyo sidii dadka ummadda Soomaaliya hantidooda, dadka guryaha ka dhisay, dadka maal gashaday, calashaan si ay dalkoodii haddii xitaa ay loogu xoolihii loogu bedela loogu badbaadin lahaa si gaara loola socday yaan rabnaa.
Cabdiraxmaan from Turkey, waa kaaga mahad celinayaa, thank you. Iminkana waxaan jeclahay inaan ku duwo waryaheena Deeq Darajo, stuudiyaheena South Africa jooga, gaar ahaan Cape Town. Deeq.
Waa soo dhibanayaan fikradahooda, Facebookna aad ay u soo buux dhaafinayaan.
Ahlan.
Waxaa u horreeya gabar lagu magacaabo Shamso Sharaf. Waxay sheegtay in ay aad uga xun tahay dhibaatada lagu hayo Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya, waxayna leedahay Ilaahay ha ka qaado. Shamso waxa ay ku dartay intaasi inay Soomaalida halkaasi joogto ay isaga tagaan gebi ahaan, ay dalka hooyo isaga laabtaan. Fikradaasi ka duwan waxa aa soo jeediyey Maxamed Xasan Xuseen oo isaguna sheegay inuu joogo dalka Turkiga. Waxa uu leeyahay aniga ahaan ma qabo in Soomaalida Kenya joogta inay dib iskaga laabtaan sida ugu dhaqsiyaha badan, sababtoo ah waddanka Kenya xaq ba ay ku leeyihiin, in badan ayayna joogeen. Qaarkood ayaa sharciyo qaatay, qaarkoodna waxa ay joogaan xilliyada sharciyada lagu qaato, qaarkoodna ganacsi ayay ka sameeyeen. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka fikradaha soo dhiibtay Cabdi Bedel Habarwaa oo jooga magaalada Port Elizabeth ee dalka Koonfur Africa. Waxa uu leeyahay dhibaatada Kenya ka dhacaysa waxaa u sabab ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo iyagu rabitaanka bulshada aanan ku imaanin. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa in dowladda Soomaaliya ay iyadu arrintaasi ay ka dhidhiso, madaxweynaha Soomaaliyana uu kala hadlo dhibaatada ka dhacaysa dalka Kenya. Waxaa ka mid ah Cabdixaafi dadka ka soo dhibanaya barnaamijyada noocan ah Deeq Xasan, mid magaciisa ku soo mana uusan sheegin meesha uu joogo. Waxa uu leeyahay aad ayaa uga xumahay dhibaatada ka dhacaysa dalka Kenya, waxaana ku talin lahaa in Soomaalidu iyagu isku duubnaataa islamarkaana ay halkaasi isaga wada baxdo si wada jir ah. Fikradaha aad ayuu badan yahay Cabdixafiid, waana kugu soo noqon doonaa haddii Ilahay rabo.
Mahadsani Deeq, waa hagaag. Waxaan jeclahay markaana dib ugu noqono taleefanadiina insha Allahu tacaala iyo qof ku xiga. Asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magaca?
Oo magacayga Xaawaa la dhahaa walaal.
Xaawo, xaggee joogtaa?
Waxaan ka soo hadlayaa London.
Ahlan wasahlan Xaawo. TV-ga igala soco, telefonka igala soco fadlan. Maxaad jeceshaan kaga qayb qaadatid?
Haa walaal, waa kaala socdaa haddan teleefonka waa kaala socdaa.
Hagaag.
Walaal, dadka dhibaatadooda Soomaaliya loo geysanayo aad iyo aad aan uga xunnahay oo Kenya degan. Midda labaad oo xigto waxay tahay, waxaa ka aan aaminsanahay wiilka ra'yiga uu qabay siyaasiyiinteena waddanka haysato in ay barnaamijkaas ka dambeeyaan, maadaama aysan ku imaan shacab rabitaankeeda.
Hal laakiin in sidaa la yidhaahdo oo aan daliil cadan la hor dhiginin way sahlan tahay soomahan? Anugu haddaan hadda kugu yidhaahdo ama adigu aad tidhaahdid hebel baa ka dambeeyey, heblaayaa ka dambeysay, caddayn baa loo baahan yahay soomahan? Maxaad marka ku caddaynaysaa arrintaa inay jirto?
Waxaan caddayn oo ku caddaynaynaa shacabkeena wuu dhibaataysan yahay, wadamo ka dheera annaga hadda joognaa. Waxaan kala soconaa TV-yada iyo idaacadaha iyo waxa ay internetka la soo gelinayo. Dadkeena siyaasiyiinta ah oo noo haayo xukuumadda iyo dowladda oo madaxweynaha ugu horeeyo, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, kama qarsoono, way ka dhiidhi karaan oo way ka dagaalami karaan. Shacabka weli caata marasta ah oo naagaha iyo carruurta u badan yihiin oo aad aragtay hooyada cunuga yarkaa inta laga qaaday ayadana shabaqlaha lagu xirayo.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay dowladda Soomaaliya inay ka hadasho arrintan oo si cad oo waadixa oga hadasho, ayna fooda dartay dowladda Kenya, tidhaahdo shicibkeena dhibaatada haysata raalli kama nihin, bay kula muuqataa.
Haa, waa inuu ka dhiidhiyaa, waa inuu madaxweynahana tusaa shacabkeena inuu u dhiidhinayo iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaankaba. Waa inay ka hadlaan, waa inay shir degdega ka qabtaan, waa in ay dowladda u sheegaan, ay dhahaan shacabkeenna, caruurteenna iyo naagaheena saas loogu dhibaataynayo wadamadaas, waan ka xunnahay. Waa inay u dhiidhiyaan oo u istaagaan. Waa dad Soomaaliyeed, waa muwaadinkii, waa ninka uu madaxweynaha u noqonayay, waa ninka uu guddoomiyaha baarlamaanka uu xilka u hayo, waa ra'iisul wasaaraha midka uu xilka u hayo. Laakiin dowladdu way ka jiiftaa, way ka jiiftaa.
Aad baa umahadsantahay Xaawo, warkaaga waa caddehe. Thank you ka qayb qaadashadaada. Qof kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magaca?
Magacayga Muna la dhahaa.
Muna, TV-ga iska bakti marka hore.
Waa haysad Muno.
Muna, TV-ga iska bakti, haddii kale waa kaa gudbaya.
Maya aba, waa iska baktiyay TV-ga, caadi aan ku maqlaa.
Waa mahadsan tahay, soo dhow, waa kaaga mahad celinayaa baktiintaada TV-ga. Maxaad jeclaan lahayd inaad tidhahdid?
Ana caawa waxaan jeclaa lahay, maxay ahayd, waxaan ka hadlaa dadka dhibaataysan oo Nairobi joogaan. Aad iyo aad baan ugu xumahay 100%. Dadka Soomaaliyeedna la dhahayana, dadka sharci la-aantana ha soo noqdaan. Waxaan ka codsan lahay dowladda Soomaaliyeed markay soo noqdaan inay dib ugu celiyaan wadankii, ay caawiyaan dad masaakiimiina ka buuxaan, dumarkii carruurtana. Aad iyo aad iyo aad baan ugu xumaa.
Aad baan kuugu mahad celinayaa ka qayb qaadashadaada iyo hadalladaada qiiraha leh, Muno, mahadsani, thank you. Dhowaan waxaanu insha Allahu tacaala dib ugu noqon doonaa aan Deeq Darajo iyo qeybtiinii kale ee internetka. Balse qof kale ku xiga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah, Cabdixaafid.
Soo dhow cami, magacaa?
Oo walaal, Cabdixaan baa la yihahdaa, Nairobi waxaan kala soo hadlayaa, London baan joogaa.
Cabdiraxmaan.
Ha walaal.
Soo dhow cami, barnaamijka waa la socota, Cabdiraxmaan?
Ha walaal, waa la socdaa. Run ahaantii aad baan kugu mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan aada run ahaantii keentay. Run ahaantii Soomaalidu maalintii ay meel ku dayacanto unbay qaylisaa. Run ahaantii runta wax taabtaa way ku yar tahay. Waxaa waaye xaqiiqda marka haddii la rabo in laga hadlo, waxa ay tahay in aan la eedeyn qof walba oo meesha yimaada. Maalin walba aan isqaqabsiga inta ka baxno, danteena garano oo aan dalkeena iyo dawladeena sida aan u taageeri lahayn oo aan dadnimadeena usoo ceshan lahayn inaan ka talino, oo aan maalin walba oran madaxweynahaasaana iyo baarlamaankaasaana iyo macnaha maalin walba oo jugjug meeshaada joog, ma garatay?
Marka waxaad leedahay intaan anagu isku mashquulsannahay dadkeenii baa dayacan, karaamadeenniina maaragtay afka ciidda loo daray.
Walaalo, waa sidaas xaqiiqdii. Soomaalida meel walbay ku dayacantay. South Africa maalin walba lagu dilaa. Maalintii qof la dilo bay hadashaa. Wadankii qaar ba waxay kuleeyihin, war wadankii waa la qabsaday. War wadankii yaa kaa qabsaday? Cid kaa qabsatay ma lahan. Adaa wadankaagii bixiyey, adaa is ogolayn. Adiga markaa is ogolaatid, Ethoobiyaanna kuuma imaan karo, ciidamo kalena kuuma imaan karaan. Waxaanoo dhan annagaa dabada ka wadna. Xaqiiqda hala isu sheego, Soomaaliya.
Cabdiraxmaan.
Soomaali waxaan messageka u dirayaa.
Cabdiraxmaan, dowladda Kenya haddii ay la dagaalamayso, waa say hadalka u dhigxitay ee argagixiso ay la dagaalamayso, communitiga Soomaaliyeed ee ku nool Kenya guud ahaan iyo gaar ahaan Nairobi inay la shaqeeyaan oo qalbigooda iyo maskaxdooda ay hantaan si nabadda looga wada shaqeeyo, maysan kuu muuqanin?
Walaalo, may maqlaysa, Cabdixaafid?
Waa ku maqlaa, adu may maqasho waxaan ku weydiiyey, Cabdiraxmaan?
Ha, waa ku maqlay walaalo. Waxa waaye communityga iyo dadka meesha jooga, maamul qofku waxa uu qabtaa, may maqlaysaa?
daa. Ha, si fiican ku maqla cami.
Maamul wuxuu wax qabtaa marka ay shacabka la shaqaynayaan. Shacab isku eedaa, isku adeera, isku afa, isku dhaqan oo isku diina oo aan is ogolayn, cid la shaqayn kartaa ma jirto. Sababtoo annaga maadaama annaga markaan is ogolaanay, ummadana nala shaqayn kartaa.
Marka waxaad leedahay xalku gacanteenu ku jiraa, Ilaahay ka sokow. Haddaanu isku tashano, duruufaheenna iyo danaheenna aanu u tashano, waxa yaroon isku khilaafsanahayna meel iska dhigno, ummad baanu noqon karnaa.
Of course, xaqiiqda taas weye, because
Dowladda Soomaaliya muusan xil ka saarnayn muwaadiniinteeda Kenya ku dhibaataysan?
Walaalow, xilka wuxuu ka saaran yahay madax meel ka sarreysa oo la salaaxaa ma jirto. Madaxweynihii dalka u yimid oo arrintaa kala hadlay dowladda Kenya, wuuna u sheegay ninaan tabar marka lahayn. Waxa weye Soomaalidu waxay wadaa waa ninkii curyaanka ay yidhi waa soco weynay aan orodno. Waxa waaye dadku marka ay dowlad adag ay helaan oo ay dadkooda isku tashadaan ayay ma Ethoobiyaana noo soo dhawaan jiray, brother. Xaqiiqda markaan isku sheegnay iyo Kenyan miyaan wax weydiin jiray markaan qaranka ahayn? Soomaaliyay, runta aan isu sheegno, damiirka ha laga shaqaysiiyo. Qoloqoladan iyo qabiilkan iyo waxaan aan ku jirno intaan ka baxno, aynu damiirkeena iyo dadnimadeena ka shaqaysiino. Intaasaan oran lahaa.
Cabdiraxmaan from London, mahadsanid. Waxaan idinku hagaajinaya ama ku duwaya markaan Deeq Darajo, isagoo noo soo koobayay xogtii ugu dambeysay ee aaladda Facebooka dad fara badan ay ku jiraan oo jeclaan oo fursad siino, maadaama inta badan aan fursad. Deeq.
Aad ayaad umahadsan tahay mar kale, Cabdixafiid. Daawadayaasha fikradooda aad ay usoo dhibanayaan. Waxaana ugu horeeya Sade Shire Cabdisamad ayuu magaciisa ku sheegay, wuxuuna sheegay inuu joogo dalka Kenya. Waxa uu sheegay muwaadinkani ugu horeyn dhibaatada Kenya ka dhacaysa waxaa u sababa ayuu leeyahay dhibaatada Soomaaliya ka jirta. Horta ugu horeyn Kenya dhul ayaa ku leenahay, dowladduna waxa noogu jiro xildhibaano badan, taasi oo caddaynayso inaan Kenya ka mid nahay. Laakiin hadda waxaa aragnaa dhibka nagu haysto inuu yahay dhib ee dowladda Kenya nala raban. Sidoo kale waxaa Facebooka fariintiis kusoo dhiibtay daawadahani oo magaciisa ku sheegay Cabduqaadir Maxamed Baadil. Ma uusan sheegin meesha uu joogo, laakiin waxa uu ku bilaabay: Allahu akbar, wallaahi haddaynan Soomaali nahay aan Ilaahay u tooba keenin oo aanan allabari samaynin oo aan bannaanka usoo bixin, dhibaatadu way sii soconaysaa, walle saan ayaa noo noqonayso janno. Waxaa ka mid ah dadka fikirkooda kusoo dhiibtay Maxamed Xaaji Xuseen oo jooga magaalada Cape Town. Waxa uu leeyahay Kenya in badan ayaa joogay, dhibaatada ka socotana aad ayaan ugu xumahay. Waxa uu leeyahay Maxamed Xaaji, waxaa jira in Soomaalida ay bartay dadka booliska laaluush, islamarkaana ay booliska ay aad ugu barteen. Haddaanan Soomaalida in arrintaani ay ka hortegin, dhibaatadan wuu sii soconayaa. Waxaa ka mid ah dadka fikirkooda soo dhiibtay Cabdixakiin Muuse Taakow oo isagu sheegay inuu ku nool yahay dalka Koonfur Africa. Waxa uu sheegay dhibaatada ka dhacaysa dal magaalada Nairobi, gaar ahaan deegaanka Islii, aad ayaan ugu xumahay, waxaana Ilaahay ugu baryaa inuu dhibaatadan Ilaahay ka dulqaado. Sidoo kale waxaa ka soo hadlay dadka fikradooda kasoo dhigtay Facebook, waxaa ka mid ah gabar magaceeda ku sheegtay Xaliimo. Ma aysan sheegin Xaliimo meesha ay joogto. Waxa Ilaahay ka baryaysaa in dhibaatada lagu hayo Soomaalida dalka Kenya Ilaahay ka dulqaado, waxayna sheegtay in arrintaani ay wax ka qaban karaan oo keliya dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxayna sheegtay inay arkaysay madaxweynaha Soomaaliya oo isagu la shiraya madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, balse gabadhan ayaa waxay sheegtay inaysan fikrad ka haysan wixii ka soo baxay fikirkaasi. Ugu dambeyn Mushtaaq Xasan Cabdulle ayaa iyadoo oo joogta dalka Sacuudi Carabiya waxa ay sheegtay: annaga oo joogna dalka Sacuudi Carabiya dhibaato ayaa nagu haysto, maalin kasta dad ayaa la tarxiilaa. Waxaan maqlaynay in dalka Kenya sidoo kale dad laga tarxiilayo. South Africa ayaa ka mid ah dadka la dhibaateeyo. Sidaas daradeed Soomaalida meel kastoo ay joogto dhibaato ayaa ku habsatay, waxaana Ilaahay ka baryaa in uu dhibaatadan laga dulqaado meel kastoo ay Soomaalida ay joogto.
Deeq, aad baa umahadsan tahay. Waa hagaag. Intaanan teleefanada u gudbin, waxaan jecelahay Suldaan Soomaaliya nin lagu magacaabo oo aaladda Twitterka nagula soo xiriiray. Waxa uu leeyahay: waxaan joogaa Nairobi, kamana xumi dhibaatadana lagu hayo, maxaa yeelay dhibaatada aanu ka galnay dhulkeennii hooyo ayaa nalaga jaraya, ciqaabta nalaga jaraya dhulkeenni hooyo aanu ka galnay. Waa hagaag. Khad kale ku xiga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhow walaal, magaca?
Walaal, magacayga waa Nasro, waxaan kasoo hadlaya London.
Soo dhowo, Nasro.
Waa dhowahay. Walaahi walaal, aadan uga xumahay dhibaatada Soomaalida lagu haayo oo shacabka iyo weliba naagaha, ilmaha dhibaatada loo geysanayo. Aadan uga xunahay, aadan uga gubanaynaa.
Waa gartay.
Dhibaatadana ma aho wax ee Soomaalida, qof walba wuxuu leeyahay Soomaalida ayadaa isku geysatay, ayadaasaana ninka saraha dheerdheer Islii ku leh, ninka businesska ku leh Westland iyo South C iyo South B iyo jiifa, ma fahamti? Asaga lama raafayo, asaga shabaqlo lama gelinayo. Waxaa la gelinaya waa masaakiintii soo qaxday, waa ilmihii iyo naagihii isbaati inay Soomaaliya aadaan oo Al-Shabaabkoodii waxooda ku dhex jiraan, korkooda lama taataabanayo, ilmahoodana lama jiijiidaayo. Madaxweyne.
Marka Nasr, maxaad ku eedeynaysaa qolyaha businesska haysto daaraha waaweyn ku jiro ood sheegaysid hadday daaraha iyagu dhisteen, lacagtana ayagu ay samaysteen?
Hadday daaraha dhisteen, anaga Soomaaliyana marka aniga wax haysto ama adi haysatid, waan isku kor noolnahay. Dadku way soo qaxeen. Soomaaliya dagaalo xunxun oo aad u dhib badanaa ka dhacay. Shacabaa soo qaxay, dad aan wax haysan oo la og yahay oo Kenya ku imaadeen, gaariya imaadeen, qaaraa jidka dad uga dhidhinteen. Dadkii saasa oo nabadda soo raadsada oo qof qof dukaan u gado namay caawinayaan. Nimanka iyo naagaha businesska kule oo saraha kule way ugu talagaleen. Hadday run ka sheegayaan, sarahaas ha baxeen, Xamara ka dhiseen, kuwaana bam habeen madow dabadaa ka geliyeen.
Waa
Kenyaatigu sarta ay rabaan, mogtahay.
U yaro kaadi, Nasro. I understand frustrationkaaga, laakiin ra'yigaaga gaar baad la tahay in bam la geliyo iyo in maaragtay wax la qarxiyo. Annagu arrintaa ma promote garanayno, mana doonayno in maaragtay ay dagaal lagu saxo oo maaragtay ummad fara badan oo markaa ayagu maataa lagu baabi'iyo. Laakiin pointigaaga, Nasr, haddaan dib u eegno hadalkaaga, waxaan ka dhadhaminaya, haddaan khaldanahaynay sax, dadka businesska haystaa waxay leeyihiin awood ay kula hadlaan dowladda Kenya, ay ku yidhaahdaan Canshuurta bixin mayno, shaqadana waanu joojinaynaa. Dad fara badan oo Kenyaatiya oo u shaqeeyana ay ku shaqo waayaan, dabadeedna Kenyaatigii uu la safto dadkii Soomaalida ahaa ee businesskii, sidaana culays loo saaro. Sidaa ma kuu muuqata adiga?
Sidaas waayaba, exactly.
Marka looma baahna bam in gadaal iska geliyo, soo maa?
1991-kii Kenya markaan usoo qaxaynay, hal Gaarisa Lodge ka dhisneed.
Maxaa ka dhisnaa?
Hal Gaarisa Lodge.
Gaarisa Lodge baa ka dhisnaa.
Hal xabaa ka dhisneed.
Waa gartay.
Oo dhowr qol ah. Ma fahamte? Kenyaatiga ganaagta kuu shaqeynaya oo kabarwada waxay qaadanaysay lacag oo 50 p ka yar ay qaadanaysay. Hadeertaana 3000, 4000 ay qaadanayaan. Businesska ay haystaan, dhaqaale ay haystaan, dawladda taxiga iyo incomeka soo galo, noloshoodii xataa ma ku dareem garayn.
Waa gartay, laakiin markii Soomaalidii ay soo gashay wadankii oo sixirkii oo kor u kacay oo guryihii ay kor u kaceen oo maciishadii ay kor u kacday, islaantii jaariyadda ahayd saad hadalka u dhigtay intaa ay lacagteedii marayso, dadkii dhulka lahaa mayse ku muuqanin inaysan awoodna lahayn, shaqaysana aysan haysaninna dhaqaalo fara badan, dad kale oo ajnabina dhulkoodii ay degeen oo ay haystaan, maciishadiina ay ku kiciyeen, taasina ay keeni karto inay naturally u caroodaan ama ay u caraysan yihiin dadka Soomaaliyeed?
Walaala, sidee ayagu inay Kenyaatigu shaqaystaan maba ahaba. Ninka shaqaystana, ninkaa shaqaystana maalin kasta lacag baada u qaataa oo gurigiisa oo ku qaataa, isaga oo shaqaysan. Dhulkoodiina waa loo dhisay. Islii markaana ka tegayna bulaacadaha musqulahooda qumqumi jireen, jidka daadin jireen, mala mari jirnin. Runta markii laga hadlayo walaalo, waxay sameynayaan absolutely Kenyaatigu waa qalad. Dowladda Soomaaliyana ka mas-uul ah kulli fini.
Sidee bay dowladda Soomaaliya mas-uul uga tahay?
Way ka tahay. Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo baarlamaantigiisa iyo wasiiradiisa dhan inay wada imaadaan ahayd.
Markay yimaadaana maxay qabanayaan?
Hal nin oo for example kasoo qaad oo Libian ah ama Suudaan ah, haddii eelaboorka lagu qabsado ee baasaboorkiisa lagu qashqashaado, dowladooda emergency ku imaanee kusoo hadle. The guy oo ka ah Soomaaliya, maxaa la dhahaa, Kenya safiirka ma soo dhaafi Hurlingham iyo Westland.
Ha, laakiin waxaan aragnay ninka aa sheegaysa, to be fair to him, cadaalad daradan oo laga fiican yahay, isagoo xabsiyada tegaya oo ummadda horboodaya oo wanaag fara badan qabanayaan aragnay. Maybe tabartiisu intaasay la egtahay, miyaad ku eedeysa?
Awoodiisa de madaxweynahooda ha imaado, dadkooda ha imaadaan.
Marka waxaa rabtaa Islii inuu yimaado Uhuru Kenyatta miya?
Uhuru Kenyatta ma aha, aniga Uhuru Kenyatta madaxweyneheena ma aha.
Marka waxaa leedahay Xasan Sheekh Maxamuud ha yimaado Nairobi.
Xasan Sheekh responsibilitygiisa waa inuu Islii imaado. Prime ministerku waa inuu Islii imaado. Waa Soomaalidiis, dadkiisa, dadka uu xukumo, dadka u talinayo, dadkaana inay kuwaana qaataan oo ka guuraan waddankan. South Africa lagu baabi'inaya, South Sudana lagu baabi'inaya, wadkaan waa faleef walaalo.
Aad baa umahadsan tahay Nasro, waqti badan aan kusiiyaan umalaynaya. Thank you ka qayb qaadashadaada, waa mahadsan tahay. Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum. Hallo, hallo.
Hello.
TV-ga iska baktiya walaal.
Waa iska baktiyo walaal.
Soo dhawo, magaca?
Magacayga waxaa la dhahaa Uma Ducaa.
Umu Duca.
Haa.
Waxaa xagee dunida ka joogtaa, Umu?
Waxaa joogaa magaalada Bristol.
Ahlan wasahlan.
Programkan socdo malaha aniga waxaan ka daawanayaa internetka, inuusan islahayn baa laga yaabaa.
Waa haddaad daawanaysid arrimaha bulshada oo Universal TV iminka toos uga socda, anigu waa ku maqlaa. Umu Duca lagu yidhaahdaa, Bristol baa joogta. Ahlan wasahlan.
Ha, oo programkan Kenya ka hadlaayo.
Yes.
Walaalo bacaan, oo programkan Kenya ka hadlaayo, waxaan rabaa inaan dad beenaha oo Kenya jooga aan u sheego walaalaheena ah in muxuu ahaa Ilaahay horta dhibka ka qaado.
Waa gartay.
Oo Ilaahay dhibkan subxaana qaadirka Allah ka qaado. Wadankan waxa waaye wadan aad dadkeena ugu badan yahay, waan kusoo dhibaatoonay oo wax dad badana, Soomaali badanaa joogto oo fara badan oo meel walba ha ka timaado Soomaaliya, noocay doonta ha ahaato.
Waa gartay.
Hase ahaatee runtii marka loo hadlo, wallaahi walaalow, ani waan soo maray Kenya, waana soo jooga, laakiin waxaa dhaantay qofka maaragtay intuu meesha lagu dili lahaa, lagu bahdili lahaa, inuu wadankiisa si nabadu isaga noqdo.
Ha, laakiin adigu markaad joogtay waddankaaga nabad kumaada noqon, maxaad ku heleysaa ayaga?
Ani waa ka noqday, ha, waa ku noqday.
Soomaaliya ku noqotay?
Ha.
Marka Soomaaliya kasoo dhooftay?
Soomaaliya kasoo dhafaan, 3 bilood keliyahan joogay wadanka dhan, waana ku noolaa waay, waana ka cararay, ilaaha ileh.
Laakiin basaboor foreign haysta malaha?
Ma haysanin.
Okay, marka qaxooti baa ku hayd Kenya?
Waa qaxootiyaa ku imaaday, waana ka noqday.
Waa gartay, markaad joogi kari weyday.
Waxaa u joogi waayo, walaalo, markaa banaanka u baxda, nina intuu naas kaa qabta ku dhahaa ilmo yar ma tihid, warqada kee, kibaandhada, kibaandha ma haysatid, wax ma haysatid. Marka balanbalkaas iyo rafaadkaas inta lagu noolaan lahaa, ilaaha risqa bixiya, wax wadankeeni dhaama ma laha. Adduunka dagaal waa ka dhacaa, waa aragtay Suudaan uu dagaal ka dhacay, Ciraaq uu ka dhacay, Afghanistan uu ku dhacay, meel walbuu ka dhacay. Haddana dadkooda, shacabkooda iyo dumarkooda iyo carruurtooda guri way haystaan dadkii.
Umu Duca, marka nimankan gabdhaha qabqabsanaya aad sheegtay, anoo jecel inaad u dhigtid si yara dadan, waa askarta Kenyaatiga miya?
Askarta Kenyaatiga ha, jidka markay kaaga hor yimaadaan waxay ku leeyihiin intay dadka intay gabdhaha qabtaan waxay leeyihiin ma tihidba, da'dan aa sheeganaysid maba tihidba.
Marka way taabanayaan jirkoodii, way bahdilayaan.
Marka ilaahan kugu dhaarshee, meeshaas oo kaleeto, noloshaas oo kale ma lagu noolaan karaa?
Su-aashaas waxaanu weydiineynaa dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya ee ka tirsan xubnaha baarlamaanka qaarkood. Aan isku dayn inaan teleefon ku xilna maanta, laakiin duruufta noo masaabixi weyday. Qadarullah maa shaa facal. Umu Duca from Bristol, thank you.
Waa mahadsantahay.
Waa hagaag. Qof kale fursad aan siiya intaana Deeq iyo Twitterka u noqon. Asalaamu calaykum. Hallo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Asalaam waraxma.
Soo dhawo cami, magaca?
Maxamed Xuseen oo from Manchester.
Ahlan wasahlan, Maxamed.
Aad baan ku salaamaya Cabdixafiid iyo Deeq Darajo iyo dhammaan barnaamijka. Aad baan u salaamaya, aad baan idinka mahad celinayaa barnaamijka qiimaha badan.
Waxaan kaaga mahad celinaya nagala qeyb qaadatay saacaddan adoo Manchester jooga. Dabcan waa la socotay. Maxaa ummaddaanu kaga bixi kartaa dhibaatadan ay ku jirto Soomaalida? Maxaa la gudboon?
Waxani waa waxa weeyaan masiiba caalami oo iska jir weeyaan oo ummadda Soomaaliyeed haysataa. Laakiin raggeenan ganacsatada ku haysata Nairobi iyo dhammaan, gaar ahaan Kenya oo dhan, yo waxaan kula talin lahaa bal hal mar in yar inay yaro gelgelaan Kenya oo dhaqaalahooda, xataa haddayna Soomaaliya iminka dawladda ayna ku aaminayn, inay xaggaa iyo ama Carbaha ama Turkiga bal in yar u yaro wareejiyaan xoogaa bangiyadooda iyo waxooda iyo dhaqaalahooda ay xaggaa yar wareejiyaan. Marka Kenya waxay arki lahayd bal dhaqaalaha Soomaalidu ay u hayso.
Ha, laakiin dhaqaalaha sidee banuug kale loogu shubi karaa overnight?
Waa simple weeyaan, waxay la xidhiidhi karaan ganacsado meel ma waayo moogta. Ganacsada hadduu uu rabo inuu ganacsi kale la xidhiidho suuqa ama Singapore ama maxaan ku idhahdaa la xidhiidho Dubai la xidhiidho, wuu heli karayaa inuu wixiisa wareejiyo. Mar un inay yar yaro wareejiyaan xoogaa ganacsiga iyo dhaqaalaha ay hayaan. Daaruhu way iska dhisnaanayaan, waxaanu iska joogayaan, laakiin transactionska ay haystaane u yaalla inay in yar ka yar wareejiyaan. Markay wareejiyaan marka waxay arki lahaayeen dhaqaalaha Soomaalidu ay hayso, canshuurta, yacni waxa ay ku shaqaysanayaan bangiyadooda, waxaasoo dhan bay arki lahaayeen. Talabaad, dadkan Soomaalideena eedeynaya dawladda Soomaaliyana, iyadana dawladda Soomaaliya waad og tahay dawlad la haysto oo dadkii Soomaaliyeed haysto oo dhaqaaqila oo meel walba taagan wey. Marka dawladdiina waxaweyaan aada loo eedeynin. Intii I think intii karaanka o dhan way dadaalayaan oo waa kuwan hadlaya iyaguba, laakiin waxaweyaan eedeynina dadkeenan ganacsiga haysta ee ganacsatada waa kuwan iminka even Soomaaliya jooga ee Muqdisho jooga dawladda cashuurta siin lahaa xitaa. Marka dadkeenan ganacsatada ee dawladda intii la eedeyn lahaa, dadkeena ganacsatada bal in yar ha taabsiiyaan xanuunka.
Maxamed from Manchester, mahadsani saaxib, thank you.
Aad baan kaga mahad celinaya, Cabdixafiid.
Waa hagaag. Sidoo kale cami waa kugu faraxsana nagala qayb qaadatay. Wuxuu ku leeyahay Maxamed, powerka ugu weyn waxaa haysta shicibka Soomaalida ee dhaqaalaha haysta, dhaqaalahooda inay ku dagaalamaan oo ay dowladda Kenya markaa kula xisaabtamaan canshuurta ay bixiyaan muwaadiniintooda si ay karaama iyo sharaf u helaan. Waa hagaag. Markaan aanu idinku wareejiyo waryahana Deeq Darajo iyo South Africa.
Cabdixafiid, mar kale aad ayaad umahadsan tahay. Dadka weli fikradooda kasoo dhiibanayaan. Waxaa sidoo kasoo dhiibtay fikradda ugu horeysa waa Kataa'ib oo jooga dalka Kenya. Wuxuu leeyahay Kataa'ib, way dhici jirtay in dad badan la raafo oo Soomaalida raafyo fara badan ayaa dhici jirtay, laakiin kani wuu ka duwan yahay kuwii hore. Wuxuu sheegay, waayo ayuu isweydiinayaa, askartu waxay imaanaysaa waardiyaasha, dabadeedna waxay weydiinayaan imise qol ayaa halkan ku taalla iyo imise qof ayaa joogta. Markii uu sheego kadib waxay leeyihiin orod oo bax, nagu soo qaad lacagta, haddii kale albaabada ayaa ugu jibinaynaa. Kulley waxa uu sheegay inuu joogo dalka Kenya. Kataa'ib oo arrintiisa aad u dheereed ayaa waxa uu kusoo gabagabeeyey mashaqo waa tani oo kale iyo murugo ciilkeed. Waxaa ka mid ah dadka fikradooda soo dhiibtay, magacayga waa Maxamed Sheekh Cusmaan Shire oo jooga magaalada Kampala, Uganda. Waa idin salaamay dhammaan bahda arrimaha bulshada, gaar ahaan Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Runtii dhibaatada haysata qaxootiga Soomaalida ee ku nool xaafadda Islii waa wax aad loogu xumaado. Waxaan arkayay hooyo Soomaaliyeed oo askari Kenyaan ah Madaxa uga istaagaya. Waa arrin aad iyo aad loogu naxo. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku qasban tahay in arrintani ay ka soo fargeliso, islamarkaana ay ka hadasho. Faysal Axmed oo jooga xaafadda Islii: run ahaantii xaalad xun ayaa ka jirto xaafadda. Haddaad aragto xaafadda waxaad u malaynaysaa xero military, maalin iyo habeen waa isku mid. Raaf joogto ah ayaa ka jira iyo dhac, bahdil. Ilaahay ha naga dulqaado dhibkaana haysto. Sidoo kale Cabdi Xasan oo isaguna jooga dalka Zambiya waxa uu sheegay inuu aad ugu xun yahay dhibaatada dhacaysa, islamarkaana uu aad u garanayo, uuna joogi jiray dalka Kenya. Waxauna sheegay in dhibaatadani ay ugu wacan tahay Soomaalida oo markii hore laaluush fara badan bartay ciidamada booliska, kuwaasi oo ugaarsada Soomaalida. Waxa uu sheegay in haddii Soomaalida ay isku duubnaato ay dhibkaasi ka bixi doonto. Waxaa ka mid ah dadka fikradooda soo dhibtay Xaawo Cabdiraxmaan oo iyadana joogta dalka Kenya. Waxa ay sheegtay: indhahayga ayaa ku arkay dhibaatada ka dhacaysa dalka Kenya, inkastoo aanan ka mid noqon dadka la raafay. Waxayna intaasi ku dartay Xaawo in ay aad uga xun tahay dhibaatada dhacaysa, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka codsanayso in arrintani ay soo fargeliso. Ugu dambeyn waxaa fariin soo qoray nin magaciisa ku sheegay Abu Cabdiraxmaan. Waxa uu sheegay: waxaan ahay aabba Soomaaliyeed, waxaan aad uga xumahay. Muusan sheegin aabbahani meesha uu joogo. Wuxuu sheegay: waxaan aad uga xumahay dhibaatada haysata Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii. Waxaan tifida ka arkaa Soomaali la bahdilayo, la dhibaateynayo, la garaacayo. Sidaas daraaddeed waxaan Soomaalida kula talin lahaa inay dalka Kenya iska laabtaan, maadaama Kenya iyo Soomaaliya ay yihiin laba wadan oo deris ah, islamarkaana ay maalgashadaan dalkeena Soomaaliya.
Deeq, mahadsanid. Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaan dib ugu noqdo khadka telefonka. Deeq oo kugu soo noqonaya. Qofka kaleo ku xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عبد الحافظ.
Soo dhawa cami, magacaa?
مستر عرمرم waa.
Maxaa lagu dhahaa?
Cabdu Armram.
Cabdow.
Haa walaalkii, see tahay?
Alxamdulilah, aad iyo aad. Soo dhawo, seeta Cabdi?
Wallahi waa ku fiican, alxamdulilah. Waa aad baan ugu xumaa maaragtay barnaamijka, macnaha arrimaha maanta ka dhacay, maalmaha ka dhacay magaalada Kenya maaragtay.
Waa la socdaa Cabdow, xaggee joogta adigu hadda?
Hadda waxaan kusoo laabtay dalkaa kusoo laabtay, waxaan soo laabtay hadda Ingiriiska kusoo laabtay.
Waa hagaag. Wado insha Allah. Maxaa ku taabtay ood ka cabanaysaa oo leedahay dhibaataan u arkaa, waxa iyo waxaasaa laga qaban karaa?
Wallahi Cabdixaafidow, run ahaantii waa wax aad looga xumaado maaragtay, hooyooyin Soomaaliyeed iyo carruur yar in ay halkaa lagu qabto ama lagu dhibaateeyo. Waxaan jeclahay aniga kolley ganacsada Soomaaliyeed kolley wax wa ka qaban karaa arrintan.
Waa ku maqlaa Cabdow.
Marka maadaama aniga maanta aan kasoo laabtay wadankayga hooyo maaragtay, oo haddana aad peaceful u noqon rabo insha Allahu tacaala. Dadka Soomaalida waxay iskugu dhejiyaan qurbaha, waaba iska qalad ma fahamti.
Marka waxaad leedahay Soomaaliya ka imid, waxaan soo arkay waxaad sheegaysid oo insha Allahu tacaala aad leedahay nabad iyo wanaag baan soo arkay, marka qurbaha waxba nooma yaalaan baa leedahay.
Wallahi Cabdixaafidow, dalan dalkaaga dareen ku joog waa. Marka dadka aniga run ahaantii markaan Soomaali tagay waa wax yar waa iska waxaan is dhahay waddanka soo fiirba bal waxyaabaha laga sheegaya dhibaato hadday jirto iyo cabsi waa iska jirtay. Laakiin markaan tagay waddanka waxaan arkay inuu waxba dhibaato jirin oo dadka ay iska wada nool yihiin, inkastoo dhibaatooyin fara badan iska jiraan, dadka ay waxba haysan, laakiin ay dadka laakiin maasha Allah ay intaas noloshooda maaragtay ay iska sii fiicnaanaysa. Laakiin aniga tan Kenya iyo South Africa ama qurbaha tan Yemen, wallahi billahi wax laga xumaado way tahay. Tan oo Kenyana dadka ganacsatada maanay Soomaalida, ana waxaan dhihi lahaa hantidooda ha geshtaan wadankooda. Macnaha wadankaaga haddaa wax geshatid kolley kaama lumaayo maaragtay, laakiin dhul oo islaameed markaa geshid, Soomaalida waxaa ka maqan dadkeeda wadanimadaa ka maqan.
Laakiin Cabdow, dad waxaa jira Soomaali oo ayagu dhulkaa weligood joogay oo ku dhashay oo ayagu laftigooda Kenyaati inay yihiin u arka oo u haysta jinsigooda horeba Soomaali ahaada, laakiin dadka meesha degana oo xuquuq leh oo dowladda ka mid a, maxaad ayaga ku oran lahayd?
Cabdixaafid, horta waa runta, qofka marka uu wadanka uu ku dhasho ama aabihii ama uu ka oo aabihii meesha ku dhashay iyo awowgii maaragtay, qofkaas waxaa waaye qof dee wadanka markaas uu la qabsada maaragtay noloshiisa, ama aabihii kusoo ku dhashay, awowgiisa kusii dhashay, waa nin markaa oo Kenyaati ah oo Nin Soomaali waaye, laakiin asaga markaa wuxuu isdoorbiray inuu yahay nin Kenyati marka hore, laakiin kii Muqdisho ka yimid ama kii gobolada Soomaali ka yimid ee kusoo qaxay Kenya, markasta wuxuu ka yimid wadankiisa hooyo, maaragtay.
Aad baan kuugu mahad celinayaa saaxiib, khayr Allah ku siiyo. Waxaana kaaga mahad celinayaa qeyb qaadashadaada barnaamijkan. Cabdow, mahadsanid.
Adaa muda, Cabdixaafid. Insha Allah is qaban doona Ilahay idinkiisa. Walaalkay, waa mahadsantahay. Aad baa lagu xumaatay maanta Soomaali haysato. Ilaahay nabad wadanka inaa nooga dhigo.
Cabdow, muwaadin Soomaaliyeed, artistana, waa mahadsanta cami. Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacayga Cabdiqaadir baa la yidhahdaa, London baan joogaa.
Waxaan kaaga mahad celinayaa inaan sawaxan iyo buuq midna gadaasheeda ka baxin. Cabdulqaadir, soo dhowow.
Waa dhowahay, Cabdixaafid. Macnaha horta dhibaatada nagu dhacday oo dadka Kenya jooga iyo dadka maatada ku dhacday waan arkay, waana wax xanuun badan oo ummadda Soomaaliyeed. Wax badan oo horta aan ka dhihi lahaa dadkii iga horreeyaa ka yidhi, laakiin aniga hal arrina ayaan marka aan ku darsanahayaa oo aragtideyda ama xoogaa aniga macnaha isheeg aan ka yar xanuunsaday. Waxaad arkaysaa dadkii iyo caruurtii, gabdhihii, waayeeladii, dumarkii Soomaaliyeed oo la raafahayo, si xun loo galahayo. Haddana waxaa iiga sii xanuun badnayd madaxweynihii Soomaaliya oo dadkiisii iyo macnaha maatadiisii saas la yeelahayo, oo waxaan arkahayay tviyada at the same time macnaha xaflad la dhigahayo, madaxweynihii Kenya la socdo, heshiis agreement iyo la saxiixanahayo, dayuurad cusub oo usoo degtay Kenya, Dreamline la yidhaahdo, xafladeedii wax ka furahayo. Dee ma garanahayo kolley anigu haddaan asaga madaxweyne ahaan lahaa, dadkii aan madaxweynaha u ahaana inay saas yihiin oo aniga hortayda lagu yeelahayo, dee ana aan saas yeelo. Kolley macnaha arrintaani hadda igu yar xanuunka badnayd taasay ahayd.
Cabdiqaadir, waa gartay inuusan arrin public-ga laga hadlin oo dowladdu aysan Soomaaliya ka hadlaya aysan soo daynin warar cad oo arrintaa ka hadlaya, laakiin madaxweynuhu hadduu madaxweynaha kale la kulmay, dabcan dadkii meesha jooga madaxweynuhu tagay, ambassador baa jooga, dhibaatada ummadda loo sheegay, iyadoon kor loo hadlin baa mararka qaarkood dowladuhu hoos u wada hadlaan oo dhibaatada jirta hoos looga hadlaayo, marka saa lagu xaliyaa, soo maaha?
Waa dhici kartaa, waa dhici kartaa, laakiin macnaha waxa weeye hadda ogow, macnaha waxa weeye markay saas oo kale tahay de macnaha waxaa yii waxyaalaha adiga ku dhahda aan ku farxad gelinaynin oo inaad xaflad aad ka qayb gasho, inaad macnaha ii sheegada maaragtay heshiisyo aad la gasho oo adiga ku dhahda maaragtay markaad macnaha waxaas oo kaleeto de waxay ku fiican yihiin wakti jawi ah. Macnaha ninkan wuxuu macnaha dawladda amartida u tahay dalkoodii iyo horumarkoodii iyo waxoodii bay macnaha ii sheeg yaad kala xafladaynaysaa. Marka adiga dadkaadina in xabsiyo lagu xafladeeyo, anna ila xafladee la yidhahda, de soo ooma eko xoogaa adiga bahdil lagula doonanahayo, macnaha soo ooma eko macnaha.
Waa ku fahmay meesha hadalkaagu socda, laakiin ma laga yaabaa in xafladan adigu hadda aad sheegaysid iyo dhacdadaanu ay kala horeeyaan oo dowladuhu maadaama nidaam uu ka dhexeeyo bilo ka hor la isballansado, arrimo la isku ballansado, ballankaa madaxweynuhu inuu fulinayay, fursadna u helay inuu madaxweynaha kale ku yidhaahdo dhibaatada jirta waxayso wayna dhibaysaa dadkeena, cadaalada loo sameeyo?
Waa logic, laakiin waa macquul oo macnaha inkastoo sidee madaxweynuhu Brussel ka yimid oo ambaan arkahayay, de haddana waxa weeye ogow waxaad madaxweyne ku tahay waa un dadkaada, nin walba waa dadkiisa wuxuu wax ku yahay.
Good point.
Saan maqlayna macnaha Islii waxbaa ka dhacay, wuxuuna xataa sida dadku sheegahayaan xataa waxay dad Soomaaliyeed shuqul kule ma ahan oo guddiga Islii iyo odayaashii ay wada cadaynahayeen. Haddana waxa dhacay iyo waxa la isu dhigma iyo waxa la samaynhaya ma ahan. Marka de kolley anigu haddaan asaga ahaan laha ma yeelan. Madaxweyneyaashii hore oo Soomaaliya soo maray oo intay soo marayna de noocaas oo kale weli maana arkin oo macnaha dadkiisi saas u dhacahayo, inkastoo iska wada dhibaato.
Marka Cabdiqaadir, waxaad leedahay madaxweynuhu haddaad hadalka saan kuu fahmay, haddaan khalday sax, waxaad leedahay madaxweynuhu haddii uu diidi lahaa inuu booqashada meesha ku tago, uu yidhaahdo dadkaygii baa meesha ku cadilan, ilaa arrintaa wax laga qabtana soo caga dhigan maayo, dowladda Kenya si kale u fakeri lahayd baad leedahay.
Absolutely, marna inuu Xasan Sheekh Cali xafladaas dadkii oo saas la yeelahaya waa shala wuxuu ka qayb galay shala iyo daraadna wax xasuuqa ugu weynaabaa dhacay oo macnaha aan arkaynin, ma garan.
Marka marnaba Xasan Sheekh arrintaas wax oo munaasabkiisa ah oo u wanaagsan inuu ka qayb galo dadkiisiyo saas la yeelayo ma ahayn. Hadduu ka qayb galahayo oy tahayna dee inuu macnaha condition adag ku dhiga ay oo ku xira ayay ahayd macnaha, oo ma ahayn macnaha meel uu ka xafladeeyey iyo meel markaas macnaha isha ka qayb galo oo macnaha nin adiga dhigaada iyo dhigaada ah. Waa Xasan Sheekh macnaha waa madaxweynihii Soomaaliyeed oo dastuur lagu soo doortay oon ku meel gaar ahayn. Awal waxaan arki jirnay madaxweyneyaal ku meel gaar ah oo dadka Soomaaliyeed ka doodayo. Marka de ma garanayo wuxuu hadda macnaha isheeg madaxweyne ka yahay. Waa runtii macnaha waan arrintaas aad iyo aad baan macnaha anigu ahaantayda macnaha taageeradii aan u qabay Xasan Sheekh macnaha waxa weeye shalay iyo daraad wax weyn baa iga dhacay aniga personal.
Hagaag, Cabdulqaadir, ra'yigaaga adaa gaar la waa ku mahadsantahay ka qayb qaadashadaada, thank you. Waa hagaag, dhowaan Deeq baan idinku hagi doonaa, balse dhowr qof aan fursad siina. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullah. Walaa fikrad baa rabay inaan ku darsado.
Soo dhowo, magaca?
Umu Hanad.
Xagee joogtaa?
London.
Ahlan wasahlan.
Abo waxaa dhihi lahaa aniga Soomaali hadday mid noqoto meel alla meeshay joogto way hagaagi kartaa. Hadda dadka dhahayo Soomaalida wadankooda ha u laabato, waa inay free noqdaan, meel alla meeshay adduunka ka joogaan waa inay ka tagaan. Mid keliya ha noqoto Soomaalida, meel alla meelka meesha ka rabaan adduunka way isgaari karaan.
Dunidan aanu ku noolnahay oo dib loo noqdo, maxaa hagaagaya?
Wax kastaba hagaaga haddaa mid naqano, mid aan naqano Soomaaliya. Dadka jidka maraya haddaa mid aan naqano Soomaaliya maxay ku mamahdaan? Dameerka jidka maraya dadaa ka dambeeyo. Haddaa anaka u gubano dadka wax lagu haleynayo meesha aan mid naqano, qofnana ma taabanaysa, adduunka meeshaa rabnaa ka mari karnaa.
Marka maxaa noo diidaya inaan midowno marka haddii ay saa kuula tahay adiga?
Anaaba is garan la-e.
Ya?
Anaka dhexdeenaaba is garan la-e, maxaa see mid ku naqanaa? Waa Soomaali mideena qasane.
See baan isku garan la'nahay?
Soomaali ma haddaan isfahmo, anaka is aan heshiino oo hal walaala aan naqano oo anaka isfahno, adduunka dhan meeshaa rabnaa ka gaari karnaa.
Ha, laakiin adigu iminka haddii qof Soomaaliya oo albaabkaaga kugu soo garaaco ku yidhaahdo waan gaajoonayaa, bleyr bariis iga dhibi, gurigaagaa soo gelisaayo dabeedna bariis baad siisaa. Soomaalinimadii ma dhimanin, dadkii xiriirkii ma dhimanin, si kastoo loo kala fikrad iyo ra'yi duwan yahay haddana jinsi iyo dhiig iyo af baa naga dhexeeya. Marka soomaalinimadii ma dhiman, soo maa?
Soomaalida ma dhiman, laakiin waxaa dhimatay ma hadda Soomaalida hadda waxa ka taagan, cilada ka taagan waxay tahay aniga ima haysto.
Marka waxaa leedahay dadka dhibaatadu haysata maadaama qofkii uusan ahayn uma arkayo wax asaga taabanaya ama dadkiisii taabanaya.
Aniga waxaan ku sheegay hadda waddankan aan joogo, Soomaali iska dhaafay, Turkida haddaa cunugooda yariiska la taabto, dukaamadaha dhan waxa ku jira ha ku kasa amiya ku kasin, way la dagaaltamayaan.
Waxaa la yidhahdaa goobashada.
Ha, waa inaan isku taageernaa adduunka meel alla meeshaan ka joogno. Dadka dhahayana Soomaali ha loo laabto, waa inaan free ahna, free naqanaa, meel alla meeshaan rabna adduunka ka tagno. Ma ahna inaan waddankeena joogno keli. Hadda soo waddankeena lagu gumaysanayo anaga.
Yaana gumaysanaya?
Waxa meesha jooga hadda Soomaalida ma Soomaali kaligeedaa joogto?
Xaggee sheegaysaa?
Soomaali waddankeena.
So I want you to be specific. Yaana gumaysanaya?
Ugandesi Soomaali ma joogaan meesha nagu gumaysanaya, hadda naageen iyo wax ku haleynayaan.
Marka waxaa leedahay ciidamada qalaad oo dhulkii hooye jooga oo la jeedaa.
Ah, dhulkeena nagu tageen, waddankeena ku laabana. Meesha waa inaan free naqanaa, meel alle meesha rabna ka tagnaa adduunka.
Marka waxaa u aragtaa inaynan free ahayn.
Free ma nihini, no, no. Free.
Umu, waa ku mahad celinaya ra'yigaaga, thank you. Umu ra'yigeeda ka dhiibanaysa TV-ga Universal una aragta inaysan ummadda Soomaaliyeed xor aysan ahayn ama free aysan ahayn ama sovereigntigeedii aysan haysanin, waa say hadalka u dhigtay. Waa hagaag, qof kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdixaafid, waa ku salaamay walaal.
Waa kaa qaada cami, calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca?
Magacaygu waa Cabdiqaadir, waxaan joogaa Jarmalka.
Cabdulqaadir, soo dhawow. Inta aanan soo gelinin waxaan jecelahay dadweynaha inaan xasuusiyo waxaanu ka hadlaynaa dhibaatada haysata muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Kenya joogta. Waxaa la gudboon muwaadiniintaas kuwooda businesska haysta, kuwa dowladda ku jira iyo weliba dowladda Soomaaliya xilka ka saaran shacibka Soomaaliyeed ee ay arrintan foosha xuna soo food saartay ee caalamka o dhan uu ka cabanaya. Cabdulqaadir from Germany, ahlan wasahlan.
Waa ku salaamayaa marka hore Cabdixafiidow, barnaamijyadaadana mar walba waan daawa jiray oo aadka u qiimaha badan oo sida wadaniyada leh oo mar walba ugu soo jeedisa dadka waxa u qabanaysa dadkana wax badan baad u haysaa. Horta waxaan ku dhihi lahaa, horta Ilaahay cumrigaada adigaa raajiyo.
Aamiin. Waxaan jecelahay intaa inaan ku biiriyo oo keliya Dadweynuhu waxay arkaan anigoo halkan fadhiya, laakiin xaqiiqadu waxay tahay dad aad u fara badan baa barnaamijkan igala shaqeeya. Laga yaabo qaarna aad wejigooda arag inaan wejig qaarna aad wejigooda aragteen, laakiin ogow aniga keliya maaha ducadu, ayaga laftigoodu way u baahan yihiin, dabcanna way iga xaq badan yihiin. Cabdulqaadir, adiga laftigaaga dembigaaga Allaha dhaafo, soo daa.
Kulli inta kula shaqayso wanaagsan oo dhan Ilaahay ayagana muraadkooda ha sahlo. Haddii aan ka hadla marka arrinta oo Kenya dhibaatada ka taagan, kolley horta hore aniga ma aaminsani. Soomaalidu waxaa la yidhi horta runta iskuma sheegto, runna maba rabtaba in loo sheego marka runta laga hadlo.
Gebigeedaba.
Ha, ma rabaan run in loo sheego. Ma waxaad arkaysaa in madaxweynihii Soomaaliya oo federaalka ahaa aan ognahay tabartiisa iyo wadanka waxa uu maaragtay inta yar oo maamulo iyo dagaalka uu ku jiro iyo inta yar uu hayay inta uu qabta aan ognahay, horta eedeen iyo balaayo iyo dusha ka saarayna wadankana anagoo og isagoo kale ay xidhan 15 madaxweyne ka badanna uu leeyahay wadankii. Aaway dadkii meelihii dadkii kale matalaya? Aaway? May ka hadlaan? May iskaashadaan? May tagaan? Maxaa la madaxweynihi waan ku aragnay sidii isagoo joogo, ambashatorka waa aragnay isagoo sidoo kale la hadlayo Uhuru Kenyatta ay la hadlayaan iyo wasiirka arrimaha gudaha. Aaway dadkan dadka matala ee meelihii ood ootay ee dowladihii mucaaraday ee maalin kasta dowladda keliya mucaaradka ku ah? War see rabta inaad dad ku naqato ood jeceshahay inaad ku naqato wadan sharaf leh oo cizo leh oo karaamo leh, haddaa adigu istaageerin, adigu isjecleen, adigu isku kaalmeyneynin, adigu mucaarad isku tahay? Way ku jeedaa Kenya waxa kaa socda, way ku jeedaa inaadan tabar lahayn, way ku jeedaa inaa ayada daba dhilif inta badan u yihiin, way og tahay. Xasan Sheekh keligiis muxuu ka qaadi karaa haddii uu lacala oo dowladda Kenya hadalo kulkulol dhaho? Muxuu samayn karaa? Waxaa la yidhi walaasha iskuma hubtida seedigaa iskaaleen. War Soomaali ma isku biya? Xasan Sheekh taageero ma u wada yihiin haddii maanta dhib dhaco?
Waxaan moodaa inaad ra'yigaaga ku dabaqaysid ummadoo dhan oo leedahay sidaan anigu wax u arka ha loo arko, cid Joyce lana ma jirto. Balse aan haddaan kula yaro qaaday ciddaad u baaqayso oo maqan waayo xaafadaha odatay.
Waa kolley waa kuu sheegaya horta dad baa dhahaan shacabaan matala.
Markaan ku ihahdo yaa ula jeedaa, kama wado shaqsi magaciisa ina ii sheegtid. Waxaan jeclahay si caam ahaan inaad hadasho, Cabdulqaadir.
Waddanku in uu 15 madaxweyne ka badan ay ka jirto, khaasatan aan loo gudbi karin, dowladda aan la shaqaynin, inkastoo dowladdu ay tahay dowlad federaal ah, misna meel kasta u xiran tahay. Maxaa la yidhahdaa, shacabaan matalnaa way dhahaan. Shacabka Islii lagu dhibaateynayo waxay ka kooban yihiin Soomaaliya oo idin. Weli ma aragtay mas-uul madaxweyne? Waa arag, waa la soconaa Soomaaliya xaaladda ka socota. Weli mas-uul aan ahayn Xasan Sheekh iyo maxaa la yidhahdaa iyo ambashatorkaas aan ahayn ma aragtay ee ina taga Islii dhahaya dadka maxaa loo dhibaateynaya? Ilaa waxay sheegtaa mas-uuliyad ayaga xataa dadka maamul goboleedyada aan haystaani.
Marka waxaa leedahay madaxweynaha Soomaaliya iyo ambasadorkuba xilkoodii waa guteen, maamul gobolada madaxweynahooduna xilkoodii ma gudanin.
Ma gudan mana arag. Keliya waxaan ku haynaa inay dhib caqabadaha taagan ee laga socon la'yahay dowladda Soomaaliya ay ka socon la'dahay inay ayaga yihiin, markii dhib yimaadana aan la arkaynin.
Marka meeqa madaxweynead doonaysa adiguna aad u dirtid Kenya?
Aniga kulle waxaan jeclaanahay nin kastoo mas-uul sheegta isaga ilaa ma dhihino intaanaan maamulo aniga aan dad aan madax u ahay oo intaad aan maamusha qaarkood banaankay jiraan. Marka banaankaa lagu dhibaataynaya mase kuwa banaanka jooga Xasan Sheekh madaxweyne u ah.
Waxaad moodaa inaad isku yaro qooshaysid waxyaalo fara badan. Waxaad doonaysaa inuu, waxaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii dowladda Soomaali, ummadda Soomaaliyeed ee federaalka ahaa, waa sa hadalka u dhigtay. Haddana waxaad leedahay madaxweyneyaal kale ha garab ordaan oo ha isdhex yaacaan, dabadeedna milaxa ka badanaya, soo maaha?
Hadda waa garab ofkaan safiiraha noo maqanay dhahaan. Anigu kolley wax jira waan la soconaa. Waxay Soomaali ka socon ladahay ee ka hagaagi ladahay waa waxaan dhinacyo ordaayo. Marka dhinac orod haddoo kale wuu fiican yahay. Hadda ha dhinac ordaan, ha tagaan, hadhaan dadkan yaa la dhibaateyn haddii ay dad wax qab.
Hadday ordi waayaanna adiga ra'yigaaga waa khaldan yihiin.
Ha, way la qaldan yihiin aniga.
Cabdulqaadir from Germany, mahadsani, thank you. Waa hagaag. Deeq Darajo ayaa waxaan jeclahay markaan inaan ku hagaajiyo. Deeq.
Waa tahay Cabdixafiid, dadka fikradaha kasoo dhibanaya Facebooka aad ay u tira badan yihiin marmarka ku xigta. Aan ku bilaabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ayuu leeyahay. Marka hore waa idin salaamay Cabdixafiid iyo Deeq Darajo iyo dhammaan bahda farsamada ku jirta barnaamijkan quruxda badan ee arrimaha bulshada. Waxaan joogaa ayuu leeyahay Jarmalka, magaciiguna waa Mahad Butaale. Waxaan aad uga xumahay dhibaatada lagu hayo dadkeena ka baxsan bini'aadanimada. Wuxuuna leeyahay dalka Kenya xaq uma laha in ay Soomaalida sidaasi u gasho, waxaana sabab u ah dowladdeena oo aanan la xisaabtami karin iyo dadkeeda oo aanan jirin cid ay u xisaabsan yihiin ama haddii dhib uu loo geysto ka hadasha.
Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka fikradooda soo dhiibtay anigoo ah fanaanad ku nool dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, magaceyguna waa Fatima Haryan. Aad ayaan uga xumahay in sidaasi naloo dhibaateeyo, waxaana ka codsanayaa in dowladda Soomaaliya ay ka codsato dhiggeeda dalka Kenya in dadkeena waqti la siiyo, islamarkaana xabsiga laga soo daayo si xor ah si ay ugu laabtaan dalkooda hooyo. Dadka fikradaha kasoo dhibanaya aad ay u fara badan yihiin, Cabdixafiid. Waxaana ka mid ah gabadh ku sheegtay magaceeda in la dhaho Amiira Maxamuud. Waxa ay leedahay aad ayaan uga xumahay dhibaatada ku dhacaysa dalka dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya. Kenya aad ayaan u aqaanaa, dhibaatada mar walbana way ka jirtay, laakiin tani ayaa ah mid aad ugu daran. Waxaan Ilaahay ugu baryaa in dhibaatadaasi uu Ilaahay ka dulqaado. Sidoo kale dadka kasoo hadlay waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Xasan Geedi. Waxaan jooga, ayuu leeyahay, dalka Tanzania. Anigu Kenya aad uguma fogi, dhibaatada ka dhacaysana aad ayaan ula socdaa. Waxaan leeyahay dhibaatadaasi Soomaalidu iyaga ayaa isku geystay, waayo Soomaalidu markii meelaha la qarxinayo oo dadka Kenyaatiga la dhibaateynayo, iyagu maysan iska qaban dadka wax qarxinaya oo iyagu ka mid ah. Sidaas daraaddeed Soomaalidu sidaas ayay dhibaatada iyada ugu lug leedahay. Haddii ay iska qabtaan hal qof ama laba qof oo dhibaatada geysanaya, dhibkaasi maysan ku dhaceen. Waxa uu kaloo sheegay in Kenya ay Soomaalidu markii hore soo dhaweysay, haddana ay xaq u leedahay inay iska celiso dadka dhibaatada ku haya. Waxaa ka mid ah dadka fikradaha soo dhiibtay Xasan Geedi Culusow. Wuxuu sheegay inuu joogo magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Wuxuu leeyahay Xasan, dowladda Kenya iyadu xaq ayay u leedahay in ay dadkani iska celiso, maadaama haddii aan nahay Soomaali anaga aan dalkeena kasoo barakacnay, halkaana aan rabno in aan ka barakicino. Waxa uu leeyahay haddii aan iska bilaabo anigoo ah Xasan Geedi Culusow, diyaar ayaan u ahay in dalkeena aan ku laabto, maadaama aan dhibaateyn lahaa dal diris nala ah oo dhibaatadan Soomaali naga soo waday oo kale ay halkaana aan ugu keeni lahayn. Fikirkaasi fikir ka duwan ayaa waxaa qabta gabar magaceeda kusoo sheegtay Suhayba Xasan. Waxay leedahay aad ay ugu xumahay dhibaatada Soomaalida Kenya ku haysata. Aniga fikirkeeda haddii aan sheego, Kenya iyada ayaa qaladka leh, waayo dalkeena ayay si macno dara ah ku gashay, dagaal ayayna ka wadaa, dadkeena Soomaaliya ayayna dhibaateynaysaa. Sidaas daraaddeed dadka u jawaabaya Kenyaatiga dagaalka ka wada dalkeena xaq ayay u leeyihiin, waana laba wadan oo isdagaalaya. Haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, aan ka dhex baxno dhibaatada dhacaysa.
Hagaag Deeq, waa hagaag. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Cabdixafiid, waa ku salaamay.
Soo dhawaad, magaca?
Canabaa la yiraa, adigay shaqaalaha Universal waa idin salaamay.
Xagee joogta, Canab?
Waxaan joogaa London.
Ahlan wasahlan Canab, soo dhawaa, kaaga mahad celinaya qayb qaadashadaada.
Waa dhowaha walaalkey.
Maxaa odhan lahayd?
Horta arrinta Kenya waa arrin xanuun badan, dadka masaakiinta lagu gumaadayo oo Xasan Sheekhna horta madaxweynaha Soomaaliya Professor Xasan Sheekh wax lagu eeda ma lahan. Soomaaliya iyadaa isgoogoysay, iyadaa 12 madaxweyne yeelatay. Saas ay tahana ma u maleynayo dhibaatada Soomaaliya Kenya ay ku hayso inuu jecel yahay ama uu ku faraxsan yahay. Asaga iyo professorka Maxamed Cali Americo aaday u mahadsan yihiin. Shacabka waa inay wadankooda taageeraan iyo dowladooda, hal farna ay naqdaan. Dadka dhibaateysan oo xabsiyada lagu guraayo oo guryahooda laga baxsanayo, horta dharaada lahayn dhar kuuma naqdo, dadaa dheen wadan aada lahaynna wadan kuuma naqdo. Wadankaaga wax kaaga fiican ma lahan. Soomaaliya Allah idin badbaadsho, wadankiina u naqda. Kenyada joogta Kismaayona waxaan rabnaa inay nooga soo baxaan dhulkooda, soo ayaga ay dadka ugu qafaalayaan, ay ugu dhibaateynayaan. Anagana ma ogolin Kenya inay Kismaayo joogto ama dhul Soomaali leedahay ay joogto. Waxaana jeclahay Soomaali meel walba ay joogto in dhibaatadaas dadka walaalaheen haysato aan la qaadano oon ku mudaaharaadno dhibaatada Kenya ay ku hayso dadka masaakiinta ah oo soo qaxay. Teeda kale markay qaraxyo meel laga riday ay Soomaalida ku dhibaateynayaan, dadka ayaga Kenya naftirkooda bahalada meelaha qarxinaya kamida oo Kenyaatigaa qarxinaya.
Canab, see ku ogaatay in ayagu ka mid yihiin dadka meelaha qarxinaya? Yaa ku warramay adiga?
Aniga cid iima warrama, laakiin Soomaaliya macnaha dadkaas dadka qarxinayo Kenya naftirkeeda waa dad ka tirsanaa kula jiro dadka qarxiyo.
Laakiin cid kuu sheegtay iyo meelaad ka ogaatay ma lahana, waa adiga say kula tahay ra'yigaaga.
Mar walbaba markii meelaha la qarxiyo iyo meelaha saan ah, intaasaa Kenyaata, intaasaa Soomaaliya aan idaacadaha ka maqli jiray.
Waxaad tiri Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliyada isgogoysay oo kooxa noqotay oo isqaybisay, macnaha hadalkaagii wey, ma xasuusaad u dhigtay, asagu maaragtay Soomaali dhibaatadan mas-uul kama ahan iyo waxyaala noocaasa sheegtay. Maadaama uu yahay madaxweynihii Soomaaliya iyo dowladda guud ahaaneedba oo ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay, inay publicly ummadda u address gareeyaan oo ay u sheegaan dhibaatada jirtay iyo waxay Kenya ku wada hadleen, ma kuu muuqata adiga?
Aniga Xasan Sheikh inuu la hadlay madaxweynaha Kenya waa anigaa dhegaystay, websiteyadaa lasoo geliyey. Xasan Sheikh iyo dawladiisa way dadaalayaan, laakiin gobol kasta madaxweyneu samaystay, gobol kasta madaxweyneu samaystay, ha samaystaana ma xumo. Shacabka Soomaaliya hadday mucaaradaan dawladda dhalatayba, ma waxbaa toosaya mase waxbaa halaabayo?
Slightly meel kalead ila yara aaday. Dowladdu inay hadasho oo ay tiraahdo dhibaatada waanu kala hadalnay Kenya, shacibka Soomaaliyada lagu hayo, waxaanu jecelnahay dhowaan inay wax laga qabto, waxaasaana dhex maray, saasay wax u jiraan, ummadda qalbigooda la dejiye, loona sheega dad iyo dowlad inay u maqan yihiin, makuu muuqataa baan ku weydiiyey. Maamul goboleedyada iyo kooxa kooxaysiga iyo qolyaha badan ee dowla madaxweyneyaasha badan haysta ha ii dambeeyaan.
Cabdi Xafiid, dawladda Xasan Sheikh, madaxweynaha Xasan Sheikh iyo dawladdiisa ma ku farxayaan dhibaatada Soomaaliya ka taagan.
Feeli Canab, kuma weydiin inay ku farxayaan iyo in kale. Af Soomaaliya baanu ku wada hadlaynaa. Dadka inay la hadlaan ummadda Soomaaliyeed oo yidhaahdaan arrintaa Kenya waanu kala hadalnay, waxbaana laga qabanayaa oo waqti hana la siiya, annagaa Kenya kala hadlayna arrimahaas oo si diblomaatiga oola hadlayna, ma kuu muuqataa oo ummadda qalbigooda la dejiyo dareemaan inay dowlad iyo dad leeyihiin, ma kuu muuqataa?
Xasan Sheikh oo khudbeynaya website ka dhageystay oo dhahaya raalli kama ihi dadkayga dhibaatada lagu haayo.
Asalaamu calaykum Canab. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum. Hallo.
Hello bra.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat.
Cami TV iska baktiyo, magacana?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Abu Soomaaliya.
Ahlan wasahlan aaba Soomaaliyeed, xaggee dunida ka joogta?
London.
Barnaamijka waa la socotay?
Aad iyo aad.
Shicibkaas
Horta arrinta jirto waxaa weeye Soomaaliya dhib baa ku dhacay. Kenyana hadda keliya ma ahan mar ay dad Soomaaliya dhibaatayso. Soomaaliya markii ay dowladda xooga badan ay lahayd, saasoo kale genocide ka dhacay Wagalla 1984kii, wixii ay Soomaaliya kaga jawaabtay iyo dowladdii xilligaas jirto kacaanka ahayd waa la ogaa. Madaxweynaha hadda hadduu meesha yimid, wejigiisa kama muuqan xitaa wax muruge iyo dhibaate oo dadkiisa ula qaybsanahayo, si asagoo faraxsan buu u dhaqmaya, ma garatay?
Waxaa laga yaabaa qof walba markii dhibaata timaado sibuu u wajahaa. Qofna wejigiisa ay ka muuqataa wuu faraxsan yahay, qofna waxay ka muuqataa wejigiisa si kale u muuqdaa. Maybe madaxweynuhu asagoo qoslayo hawshiisii iyo danihii iyo ummadda xaaladeedii wadaa intay tabartiisu tahay, necessarina ma ahan inuu iscaraysiiyo asagoo hawl ku jira.
Maya, Inaa shucuurta inaad la dareento waayo dadkaada aad kaa muuqato murugada.
Diblomatiga.
Kenya kuma dhibaatayso gudaha Kenya keliya ama Islii ummadda Soomaaliyeed ee gudaha Soomaaliya ku dhibaataysaa, ayadoo diyaarado ku garaacday oo laysay oo qixisay oo canshuurtii Soomaaliya qaadanayso ayay haddana uu madaxweynuhu
Aaba Soomaaliyeed, haddii aanu xaggaa barnaamijka la aadno, aan albaabo kaloo ku furayaan doonin, diyaarna uma ihi. Let's deal with Nairobi iyo Kenya iyo Islii waxa ka jira. Maxaad ka leedahay arrintaa? Maxaa laga qaban karaa dowladda Soomaaliya? Maxaa la gudboon shicibka Soomaaliyeed ee lacagta badan haysta ama businesska haysto oo intooda ugu badan wadaado ay yihiin? Maxaa la gudboon?
Wax yaraan kuu sheegaya, fiiri, Russia waxay tiri muwaatin Russiane waddan kasta oo lagu dhibo waan gelaynaa, tallaabo sharciya baana ka qaadaynaa. Wadamada Yurub oo dariska ku ahaa way cabsoodeen, qalqal bay muujiyeen. Marka muwaadin kasta oo Soomaaliya meesha lagu dhibo waa in ay dowladda Soomaaliya ka jawaabtaa. Fiiri, shacabka Soomaaliyeed.
Laakiin markaad isbarbar dhigtid Russia oo dowlad aada u xoog badan ah oo nuclear power haysata oo dunida in badan oo ka mid ah aan haysan jirtay, iyo dowlad iminka socod barada oo shalay dhalatay oon xabad haysan oon askari haysanin oo kac kufayso oo u baahan hiil iyo hoo in lala garab istaago, cadaalad darray kugu tahay maadaysa odhanaynin?
Maya, war cadaalad darro maa baraada. Waxaan kuu sheegay horta ifaan, Russia ma barbar dhigayo Soomaaliya, laakiin Muwaadinka Raasha
Similitude-ka adaa soo qaatay dee saaxiib oo yidhi Russia saas tiri, macnaheedu waxa uu yahay Soomaaliya inay saas tiraahday ahayd.
ku leeyahay waddankayga horta saas u fahan. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxaan xuquuqda aan ku leeyahay waxaa waaye in la idifaaco, aan helo xaqaygii.
Yeah.
Waxaan kaga hadlaya waxaa waaye muwaadinka lagu dhibaayo Soomaaliga ee maanta Islii, wuxuu madaxweynaha Soomaaliya yuusan awood lahaanin, laakiin awood wuxuu u leeyahay wuxuu inta uu awoodo in uu sameeyo. Intuu awoodana waxaa weeye horta Kenya inayba naga baxdo, xiriirka loo jaro, diblomaasiyadooda indha kulula istuso. Laakiin markaad u qosasho oo aad adoo shala uu dadkaadi laynahayo, dhibaatadaas uu ku hayo, aad la xafladayso, nothing buu ku arkayaaba xaqiiqadii.
Aabba Soomaaliyeed, thank you. Kaasi waxuu aabba Soomaalida ra'yigiisa ka dhiibanaya. Waa hagaag. Khad kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Ahlan wasahlan saaxib, soo dhowow, magacaha?
Axmed Faarax, brother.
Axmed, xaggee joogtaa?
Waxaan kala soo hadlaya, walaal, Coventry.
Ya?
Coventry, walaal, in UK, Coventry.
Ahlan wasahlan.
Ahlan wasahlan, brother.
Barnaamijka waa la socotay?
Brother, barnaamijka, brother, waan la socday, aad iyo aad baan maaragtay ula socday. Aad iyo aad baan, brother, kugu mahadcelinaya maaragtay sida fiican aad barnaamijka u daadihinayso. Haddii aan u gudagalo arrintan hadda Kenya ka socota, walaal, waxa weeye horta innaga haddaan Soomaali nahay, innaga waxaynan isku dhigin naguma dhicin.
Waa gartay.
Kenya anigu waan tegay ilaa laba jeer baan hadda ayaan UK ka tegay oon tegay maaragtay Kenya. Kenya markii ugu horreysay ma aha arrintan ay ku kacday, marar hore oo badan bay samaysay. Ani 2010kii November baan tegay. Habeenkii aan tegay waxaan ku degay hudheel ku yaalla Islii. Isla habeennimadii ayaa maaragtay markii gaadhay 8dii fiidnimo, markay saacaddu ahayd maaragtay Kenya, ayaa askar baa soo gashay suuqii. Picturadan hadda noola tusaya street iyo street kamid ah oo 12ka ah ayaan marka ani ku degay. Marka dushaan ka fiirinayay, waxa weeyaan qof alla yaala qofkii Soomaali ah ay arkaan ayay qabanayeen, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo ama gabdho ciyaal wata ha noqdaan, yacni cidna uma aabayeelayaan. Qof alla yaala qof markaa qarax ma dhicin, waxa ma dhicin. Waa dadkii meesha jooga markii waxay ii sheegeen aan waraystay, Christmas iyo waxaasa soo dhow, yacni lacag baa laga sameynaya Soomaalida. Marka waxa weeyaan, brother, realitygu kaas weeye. Dadka Soomaalida Kenya keliyata kuma bahdilin, Sacuudigaan ku bahdilanahay, South African ku bahdilanahay, meelo badan oo adduunka kamid ah ayaanu ku bahdilanahay. Marka waxaasna markii deeply runta loo galo, innaga isu geysanay, ani fikirkayga.
Marka adoo soo koobaya Axmed Faarax, maxaad leedahay Soomaalidu way isugu geysatay?
Markaas
Anoo jecel inaad abaartid hooyada Soomaaliyeed ee soo qaxday ee iyadoo cagaca timid ee Kenya soo gashay, meherada yarta haysatee taban xabuubka iibinaysa ama dharka iibinaysa, maxay galabsatay baad leedahay?
wallahi waxa weeyaan hooyada iyo ciyaalka ani fikradeeda waxa may galabsanin. Kuwa waxa galabsaday dhibaatada sameeyey aniga iyo adiga ayaa kamid ah, waa ragga Soomaaliyeed weeye.
Waa gartay.
Kuwa aan diirnaxaynin ee waxa weeyaan aan u diirnaxaynin dadkoodii nugulka ah waa inaga weeye. Markaas waxa maanta dadkeena lagu sameynayo ama horey aan isugu sameynay, wax adduunkan aynu ku nool nahay looga dulqaato ma aha, laakiin innaga ragga Soomaaliyeed ayaa waxaasoo dhan ka gaabiyey maaragtay.
Marka waxaad leedahay isku soo aruuriyo, haddaan si kale u dhigo dhinaca diinta marka laga eego, ma asaaba min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir.
Exactly, waa saas weye, brother, waa asiibtay hadalka maaragtay.
Axmed Faarax, aad baan kugu mahad celinaya. Deeq baan rabaa fursad inaan siiyey. Thank you Axmed Faarax from Coventry. Raallo waa kugu gooyey waqtiga ugu yar. Deeq darajaha noo soo koobo 2 mirar insha Allahu tacaala inta uu soo aruuriyay Deeq.
Aad ay u mahadsan tahay, Cabdixafiid. Dadka commentiyada kasoo dhibanaya aad ay u badan yihiin oo barnaamijkan xiisaha badan la socda. Haddii aan ugu horeeyo, magacaygu waa Xamse Axmed Faarax, waxaan joogaa Addis Ababa, dalka Etoobiya. Waxaan aad ugu xumahay, ayuu leeyahay, dhibaatada haysta shacabka Soomaalida ku dhaqan Kenya, gaar ahaan Nairobi, xaafadda Islii. Markan waxaa eeda dusha ka saari lahaa ummadda Soomaaliyeed inta ay dalkooda kasoo tageen haddana ay iska qaban laayihiin waxaa dhibka u keenay oo ah hal iyo laba qof. Sidoo kale waxaa fikirkiisa ka dhiibtay Isxaaq Maxamed oo jooga magaalada Washington ee cariga Maraykanka. Anigu fikirkeyga dowladda Kenya inay wax hubsato ayaa ila fiican, waxaana rabshadaha ay wado ay dad badan ugu dan leh ee Soomaalida celiso waddankeeda Kenya. Wuxuuna sheegayaa muwaadinkani in dhibaatada geysanaysa ama qaraxyada ka dhacaya dalka Kenya in aysan shaqo ku lahayn dad Soomaaliyeed. Ninkana magaciisa ku sheegay Xasan Yuusuf Cali, ma uusan sheegin Xasan Yuusuf Cali meesha uu ku nool yahay. Ugu horeyn Allah ayaa Allaha badbaadsho dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Dowladda Kenya shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Kenya shacabka Soomaaliyeed wax maysan u reeban. Midda kale, madaxda Soomaaliyeedna ha isku dayato in ay ka badbaadiso dadkani Soomaaliyeed, ayuu leeyahay Xasan Yuusuf Cali. Dadka fikradooda ka dhibanaya waxaa ka mid ah nin magaciisa kusoo koobay MMC Deekh. Waxaana ku noolahay, ayuu leeyahay, magaalada Hargeysa. Waxaan aad ugu xumahay dhibaatada haysata Soomaalida ku nool dalka Kenya, waxaana eedda saarayaa madaxda dalka Soomaaliyeed oo ilaa waktigan aanan ka hadlin, ayuu kusoo gabagabeeyey Maxamed Deekh oo ku nool magaalada Hargeysa.
Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala barnaamijkan gabagabo weeyaan. Hal qof oo Nairobi joogaan fursad siinaynaa, dabadeedna waa soo gabagabaynaynaa. Waxaana lii sheegay qofkaa Nairobi jooga inuusan weli khadka soo gelinin. Deeq Darajo oo ku mahad celinaya dhammaan intii nagala qayb qaadatayba meel kastoo dunida ka joogtaan. Barnaamijkan ayaa wuxuu imaanayaa xilli ummadda Soomaaliyeed cadibaad fara badan iyo dhibaato ay ku hayso oo lagu tacadiyey xuquuqdoodii, siyaabo kala duwanna loola dhaqmay, qaarkoodna cage lagu hayo amase shabag lagu hayo. Suu u dhigay daawadaha daayin nala soo xiriiray, aada moodid buu yidhi xayawaanka duurjoogta ee halista oo kale in loo hayo, taasoo moralka dadka ama niyadda dadka jebinaysa. Dhinaca kalena, maalinta Jamcada ee 11-ka bishu ay tahay ee maalinta ku xigtee Sabtida 12-ka bisha ee isbuucan dhammaadkiisa ah ee weekendigu bilaabanayo, mudaharaadkii ugu weynaa ayay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeedu qabanqaabinayaan. Mudaharaadkaasoo dadka ayagu qabanqaabinaya ay sheegeen inuu yahay mid asagu peaceful ama nabadgelyo ah, laakiin codkooda ay ku dhiibanayaan, kana dhacaya safaaradda Kenya horteeda ee magaalada London ku taala. Waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo, annagu TV-ga Universal haddaan nahay mudaharaad ma qabanqaabino, laakiin dadka qabanqaabiyey ayaa saa hadalka u dhigay. Waxaan jeclahay inaan intaa idiin soo gudbiyo. Mahadcelin gaara waxaan mahad celinayaa Cabdixakiin Alfaqi oo caawa si hagar la-aana barnaamijkan oga qayb qaatay, Maxamed Xaaji Cagmadhige iyo Cabdalle iyo Axmed Daahir oo ayagu labadaba si fiican uga qayb qaatay. Khayr Allah siiya Cabdalle, waa soo saaraha barnaamijka arrimaha bulshada, aan u mahad celinaynaa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Intaanu kanoo kale kulmi doono, anigii saaxiibkay Deeq Darajo waxaanu idinkaga tegaynaa taqwada Ilahay iyo midnimo. Asalaamu calaykum.